الحمد لله رب العالمين الذي أنعم وتفضل وبنعمته تتم الصالحات، وجعل سعادة الأمة في تربية شبابها على القرآن والسنة، والصلاة والسلام على إمام المتقين وحبيب رب العالمين سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين والأسوة الحسنة للمؤمنين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين. الحضور الكريم، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، إخوة الإسلام والإيمان، أسعد الله سعيكم وطيب أوقاتكم وبارك جهدكم وشكر الله حسن حضوركم. وبعد، فسلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo shukriba iska leh nagu manaystay nicamta faraha badan ee aan la soo koobi karin, oo calaa ra'sihaa nicmatu lislaami waaliimaan, ee sidoo kalena noo suurageliyey inaannu isugu imaanno majliskan sida quruxda badan loo goglay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan axbaabta iyo akhyaarta madasha isugu timid, hadday ahaan lahaayeen qolyihii agaasinka iyo iskudubaridka lahaa, iyo hadday ahaan lahaayeen inta ajiibtay baaqooda ee u dhaga fududaatay waqtigoodii qaaliga ahaana ku bixiyey halkan inay imaadaan. Intaa kadib, kulankan wuxuu horudhac iyo daahfur u yahay kulamo kaloo isdabajoogoo la qaban doono insha Allahu tacaala, loogana faa'iidaysan doono xikmadda iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay culummadanada, ee sidoo kalena lagu baraarujin doono bulshadan muslimka ah, laguna xoojin doono xiriirka u dhaxeeya addoonka iyo Eebbe subxaanahu wa tacaala. Ee si gooni ah kulankan wuxuu u khuseeyaa da'yarta iyo dhallinyarada, ee maadaama dhallinyaradu ay tahay hormuudka ummad walbo, lafdhabarna ay u tahay ee waxqabadka ummadda ay leedahay iyo horumarkeeda, sharafka iyo karaamada ummadi leedahay, wax karaamo iyo sharaf lagu gaarana ay ugu qiimo badan tahay daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo in Ilaahay si fiican loogu xirmo. Kulankan waxaa loo caqiiday in da'yarta lagu baraarujiyo loona sheego muhiimadda ay leedahay tacalumka iyo tacliimta, oo arrin muhiima ah. Barnaamijku marka waxaa marti noogu ah caawa sheekheenna weyn ee caalimka ah, alcaalim aljaliil, baxru alculuum, qaamicu lbidac, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, oo aad wada garanaysaan, caalim weyn ee Ahlusunna Waljamaaca ah, baryahaana nala joogo, muxaadarooyin kala duwan oo qiimo badan inoo soo jeediyey. Inta uu nala joogana dardaaranka iyo wacdiga noo wadi doono insha Allah biidnillahi kariim. Annagana aan Ilaahay ka baryayno subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwii kelimada dhaxalgalka ee sheekhu noo sheegi doono ama horeyba uu noogu sheegay kuway anfaacdo, Ilaahayna ugu dhowaado. Barnaamijka marka waxaan ku daahfuran doonaa ugu horeyn aayaadka Qur-aanka kariimka ah oo uu inoo aqrin doono Macalin Ibraahim Macalin Maxamed. Macalin Ibraahim, kusoo dhawow microfonka.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. صدق الله العظيم.
Macalinka carabkiisa bir iyo boogba Allaha ka ilaaliyo, Allahna noo xifdiyo, isagoo kalena Allaha noo badiyo. Mowduucii baan guda gelaynaa. Intaanaan guda gelin, saddex arrimood oo yar yara. Kow, nimanka wax duuduubaya waxay codsanayaan taleefanada in la demiyo, ama haddaan la demin karin ugu yaraan codadka laga xiro si nidaamkii duubista uusan khalal u dhexgelin. Waa mid. Midda labaad, waxaan jamacan mubaaraga ogeysiinaynaa habeenka jamcada ahoo nagu soo aadan insha Allah muxaadaradan oo kale halkan inay ka dhici doonto, oo uu asna noo soo jeedin doono sheekheena weyn ee caalimka Sheekh Bashiir Maxamed Cuthmaan, Sheekh Bashiir Ijaaz, oo asna ka mid ah culummada martida meesha ku ah. Culamo badan oo marti aha noo joogta insha Allahu. Hadba sheekh ayaan meesha keensan doonaa Ilahay idankii, taana waa la ogeysiinayaa jamcan mubaaraga ah. Sidoo kale waxaa jiri doona insha Allah muxaadaradu markay noo soo dhammaato su'aalo ay akhyaartu weydiin doonaan sheekha oo ay rabaan inuu ka baahi tiro, maadaama cilmigeedii iyo caqligeediiba uu leeyahay, caawana diyaar uu noo yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana microfonka waxaan ku wareejinayaa sheekheenna Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Sheekh Mukhtaar, soo dhowow.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله والله إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, ilaahigii maxfalkan qiimaha badan ugu kulmiyey annagoo diinteenna ka wada hadlayna, isxasuusinayna. Waxaana ka cudur daaranaya kelimadii walaalka uu muqadimada ku sheegay. Anu caalim weyn ma ihi, Maskiinka oo ardaya baan ahay, ardaynimadiisa weliba ay saxnayn. Culamada amarkeeda un baan qaatay oo kelima yaan kugu amraynaa inaad dadka usoo joodiso. Amarkaas nin fulinayana waan iska amar qaadanaya. Xaaladda xaqiiqadu waa sidaas. Marka mawduuca laiga codsaday wuxuu ahaa xagga tacliimta iyo tacalumta, dadka diintu inay bartaan, markay bartaanna dadka ay gaadhsiiyaan, ahmiyadda iyo muhiimiyada ay leedahay. Baaraka allahu fiikum. Awalan waxaan soo qaadan doonaa fadlu lcilmi waalculamaa, fadlu lcilmi waalculamaa, culamada iyo cilmiga fadliga ay leeyihiin ayaan soo qaadan doonaa. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtii ugu horreysay, cutubkii ugu horreeyey ee Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey, Ilahay wuxuu ka hadlaya tacliimta iyo qoraalka iyo qalamka iyo ogaanshaha iyo aqoonta ayuu Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, iyo qirada cilmiga. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacala oo ka hadlayso inuu qofku wax aqriyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladda iyo deeqda uu bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay tacliimta insaanka Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala sida wax loo aqriyo, sida wax loo qoro iyo aqoonta islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay qofka aqoontiisa inay ka horeyso abuuritaankiisa, oy ka qiimo badan tahay aqoontu qofka abuuritaankiisa. Alraxmaanu callama alqur'aan baa Ilahi subxana wa tacaala, khalaqa alinsaana bacda dalik. Ilaahayga raxmaanka ah, naxariis badana ah, gallada badan, galladaha uu bixiyey waxaa ka mid a an callama alinsaana alqur'aan, insaanka inuu qur-aanka baray ayaa deeqaha waaweyn Ilahay uu raxmaan ku yahay ka mid ah Ilahi subxana wa tacaala. Bacda dalika tacliimtii markii galladeeda Ilahay uu sheegay, yaa Ilaahay wuxuu sheegay markaa bacdigeed abuuritaanka insaanka. Saa daraaddeed qofku hadduusan ku hubaysnayn waxa tacliimta iyo aqoonta la yidhaahdo ay ugu muhiimad badan tahay midda islaamka iyo diintiisa qofka uu ku qabo, qofkaasi abuuritaankiisa waxba kama jiraan. Xayaatulfataa wallahi bilcilmi waattuqa idaa lam yakuna la ictibaara lidaatihi. Ninka dhalinyaraha ee qiimaha badan noloshiisu waxay ku xidhan tahay oy tahay cilmiga aqoonta islaamka uu ku qabo iyo alla ka baqidiisa, intaasay noloshiisu tahay. Hadday labadaa jirin, inuu aqoon leeyahay haddaysan jirin, alla ka baqid iyo alla ku-xidhnaasho inay leedahay hadduusan jirin, la ictibaara lidaatihi, daatadiisa wax ictibaara ay ku fadhido ma laha. Bacdigeed Ilahi subxaanahu wa tacaala waa Ilahay rabbulciza wey, rabbulkown wey, kii annaga iyo koonkana lahaa wey. Ilahay wuxuu mudan yahay subxaanahu wa tacala in laga cabsado subxaanahu wa tacaala, in la ateeco oon la caasinin buu Ilahay mudan yahay subxaanahu wa tacaala, in la xusoon la hilmaamin buu Ilahay mudan yahay subxaanahu wa tacaala, in lagu shukriyo oon lagu kufrinin buu Ilaahay mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Cabsidii Ilaahay wuxuu ku xidhay aqoonta, asagoo subxaanahu wa tacaala isticmaalaya aadaatu xasrin, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay un waxaa uun ka baqa oo keliya addoomihiisa waxay ka mid yihiin aysan addoommihii wada ahayn, qayb addoomihiisa ka mid ay yihiin kuwa culamada Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa culamada Ilahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala ayad kale wuxuu ku sheegay, wada garanaysaan, inay simanayn dadka aqoonta leh iyo dadka aqoonta aan lahayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga la siiyey inay dadka darajo dheer yihiin, sharaf ay dheer yihiin, cize ay dheer yihiin, inay la simanayn. Sidaasuu Ilahay qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam, xadiid saxiix Bukhari Muslim ay wada warinayaan, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Ninkii Ilaahay khayr uu la doono diinta ayuu fahansiiyaa baa Ilahay yidhi. Nabigu lehy sala allahu alayhi wasalam, ninkii Ilaahay khayr dhammaystiran la doono, ninkii iimaan iyo islaamnimo lala doono waa khayr waa haysta, laa khayr dhammaystiran oo adduunyo yani maaragtay hogaamin iyo yani nafci gudbaaya leh, waxtar gudbaaya nafci leh. Ninkii Ilaahay ula doono khayr dhammaystiran ah, Ilahay diintuu fahansiiyaa bu nabi sala allahu alayhi wasalam. Meesha waxaad fahmaysaa ninkii diinta aan fahmin, xaqa aan baranin, culuum iyo yani maaragtay tacliim islaam oon ku falan aan lahayn, ninka asagaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr dhammaystiran uusan la doonin.
Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam asagoo qiimeynaya xikmada iyo aqoonta wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, xadiid Bukhaari Muslim ay wadwarinayaan: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Wax lisku kanto ama lisku majarsado ama qofku uu isdhaho Ilaahay oo hebelow kale maxaad iiga dhigi weyday, ma jiraan ilaa laba arrimood mooyaane. Labada arrimood haddii ay jiraan, qofka labada arrimood haysta, qofka asaga waa la majarsan karaa, waa la kaman karaa. Ilaahu kanoo kale maxaad iiga dhigi weyday baa la odhan karaa. Laakiin labadaa waxaan nabigu waa diiday sala Allahu alayh wasalam, qofka in lagu kanto oo aslanba qofka yacni ma aragtay lagu qiimeeyo. Wuxuu nabigu sala Allahu alayh wasalam: axaduhumaa rajulun aataahu Allahu maalan, Ilaahay maal uu siiyey, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, xaqa inuu ku baabi'iya Ilaahay ku diray maalkii Ilahay uu siiyey. Ninka asaga maal baa Ilaahay siiyey, maalkiina waa ku diran yahay, wuxuu ku halaagahayaa xaqa ku bixintiisa. Waa arrin cajiib badan oo la wada heli karin. Nabigu sala Allahu alayh wasalam xadiis kale uu ku leeyahay: alakharuuna hum alaqaluun, kuwa dadka ugu hanti badan kuwa dadka ugu ajir yar wey. Ma hantidii iyo deeqdii Ilaahay siiyey buu ajirkooda ku yaraaday? Waa maya. Sida badan hantidaasay ku mashquulahayaan, ku dibdhacayaan, ay inay wax hayaan muhimmada moodayaan. Saa daraaddeed waa la dhaafayaa kuwa ugu hanti badan dadka, kuwa ugu yacni maaragtay ugu ajir yar wey. Ilaa man qaala fi lmaali haakada wahaakada wahaakada buu nabi sala Allahu alayh wasalam. Nin dhan kastaba xoolaha ninkii ku bixiyey, wujuuhu lkhayr oo dhan ku bixiyey, ninka asaga ma ahani. Ninkaa nin la kanta wey, waa qiimaysan yahi. Ninka labaad waxaa weeye warajulun aataahu Allahu alxikma, nin Ilaahay aqoon siiyey, fahuwa yaqdii biha, dadku ku kala bixinaya oo ku kala saaraya, wa yucallimuhaa, dadku baraya. Ninka asaga ana nin la kantoo qiimo ku fadhiya weyu nabi sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam qofka hadduu dhinto wixii uu shaqaysan jiray camal inuu go'ayo. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu, qofka ibnu aadamka hadduu dhinto camalkiisi waa go'aya. Maxaa yeele adduunyada inta la joogaa in la camal falo Ilahay ku talagalay subxana wa tacaala. Qofku hadday nafta faaruqdo caalam kaluu gelayaa oo caalam alxisaab walmujaazaat wathawaab ah, caalamkii abaalmarintaa u furmaya. Intuu adduunyada jooga buu fursad haystaa inuu camal falaa. Qofkii marka camalkiisi waa go'ayaa adduunyada intuu joogo. Haddii uu dhinto camalkiisi waa go'aya. Ilaa saddex buu nabigu soo reebay sala Allahu alayh wasalam camalkooda uusan go'ayna. Sadaqatin jaariya, ninkii sadaqa jaariyaa ka tegey, masaajid buu dhisay ama yacni muslimiintu ceel u qoday, wax mashruuc ah oo muslimiintu ay intifaacsan hayaan bacda mowtihi buu ka tegay oo adduunyada ku dhaafay. Awqaaf buu sameeyey, ninka asaga ajirkiisu waa soconaya. Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsanaya bacda mowtihi buu reebay. Dad buu diin tacliimiyey, wax baray, dar Alle u gaadhsiiyey, cilmigiisi baa lasii dhaxlaya oo lisa sii gaadhsiinayaa. Qofka asaga ajirkiisu ma go'ayo. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ajirkiisa ma go'ayo. Waa mucallimkeenni diintana gaadhsiiyey, Qur-aanka noo fasiray, hadyiga noogu sabab noqday. Intii ummaddiisa ay nooshahay oy diin ku dhaqmayso, dhaqanka ummadda ay hayso dhan asagaa iskale sala Allahu alayh wasalam. Aw cilmin yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lah, walad saalix oo suuban oo asaga usoo ducaynaya ninkii reebay, ku dadaalay ilmihiis, diinta baray, xasuusiyey xuquuqda waalidkii ugu leeyahay, asagoo saalixoo xuquuqda Ilaahay, xuquuqda aadanaha oofinaya ninkii dhaafay, ninka asaga kasab buu ka tegay qiimo badan. Intuu waladka adduunka nool yahay camal falayo, asaga u ducaynayo, ajirkiisii go'i maayo nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam asagoo cilmiga fadiiladiisa ka hadlaya wuxuu leeyahay: man salaka cilman yaltamisu, man salaka tariiqan yaltamisu bihi cilman sahala lahu tariiqan ila aljanna. Ninkii waddo qaado cilmi uu ku raadinayo, Ilahay waddo jannaad buu u sakhiraa subxaanahu wa tacaala. Waddadaas uu cilmiga inuu ku barto uu u qaaday waxay gaadhsiinaysaa, Ilaahay ugu fududaynayaa waddada jannaduu Ilahay ugu fududaynaya. Saasuu Ilahi sala Allahu alayh wasalam. Xadiidkaas iyo xadiidkii ka horreeyey Imaam Muslim baa warinaya raximah Llahu tacaala. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, bal xadiidkan fiiri: addunya malcuun malcuunun ma fiiha ila dikra Allah wama waalaahu wacaaliman aw mutacaliman buu nabigu leh sala Allahu alayh wasalam. Adduunyadu way habaaranta, lacnad Ilaahay baa ku dhacday, naxariista Ilahay inay ka fogaataa ku dhacday adduunyada, ilaa dikra Allah, Ilahay xusitaankiisa mooyaane, wamaa waalaahu, wixii dikriga Ilaahay la xidhiidho, taacada Ilaahay a mooyaane. Ilahay in la xuso, la ateeco, taasuu soo reebay nabi sal Allahu alayh wasalam. Wa caaliman, nin caalim uu Ilahay soo reeb nabigu sala Allahu alayh wasalam, aw mutacaliman, ninka mutacalimka. Afartaasuu nabigu soo reebay. Adduunyada inteeda kale way habaaran tahay, khayrka way ka fog tahay, dadka shartay u jiidaysaa, ilaa Ilaahay taacadiisa iyo xuskiisa mooyeene. Ninka caalimkaa ma lacanada, ninka mutacalimka ku xidhan ee cilmiga ka reebayana lacnad iyo habaar ma qabo. Adduunyada inteeda kale habaar bay qabtaa buu nabigu sala Allahu alayh wasalam.
Xadiidka Imaam Tirmidi baa warinaya, waan xadiid xasana darajadiisu. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, ninka taalibulcilmiga intuu arday yahay oo cilmiga ku jiro waa nin jihaad ku jira, hadduu dhinto shahaaduu helaya. Man kharaja fii talabi alcilmi, ninkii cilmiga akhriskiisa u safro aado, waa loo safri jiray berigii hore, haddana laga maarmaan wey. Ninkii cilmigan baran uu leeyahay, taakadii uu joogay iyo magaaladii uu joogay kama oofsan kara cilmiga, laabudda lahu min safar, inuu safar gala laga maarmaan wey. Marka ninkii cilmi akhris u baxo oo safro cilmigana ammaanta mudanna waa cilmiga aakhirada, cilmiga diinta islaamka, cilmiga shareecada wey. Baaraka allahu fiikum. Fahuwa fii sabiili illahi, jihaad buu ku maqan yahay buu nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa yarjica, ilaa uu soo noqonayo oo cilmigii uu ka soo noqonayo. Intuu musaafirkaas yahay jihaad buu ku jira nabi sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo mustawaha u dhexeeya ninka caalimka iyo ninka caamada ah ka hadlahay, wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, xadiid Imaam Tirmidi uu warinayo xasana: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Ninka caalimkaa siduu uga fadilan yahay, uga darajo badan yahay ninka caabidka iska cibaadaysanay, waxay la mid tahay aniga sidaan uga fadilanahay midka idinku darajo hooseeya. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa faraq aad u dheer, way kala fog yihiin. Baaraka allahu fiikum. Haddii adduunkii baa aakhiru zamaan noqday, culammadii baa shaalla dowrkeedii gabtay, culamada waa la qayrsanaya, waa lala murmaya, waa la afalgaadaynaya, muxuu noo sheegayaa baa laleeyahay. Yani waa wakti ay basiiradu baabaday. Baaraka allahu fiikum. Qofkan ahlu cilmiga ah ee ahlu taqwada ah ee Ilaahay ku xidhan ee macrifada leh, dadka diinta ku hogaaminaya, waa rajul umma, ummadda dhan nin ka tarjumaya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culumta iyo diinta uu dhex dhigay wey. Waxaad weynaynaysa markaad weynaynayso, weynayntiisu waxay ka mid tahay weynaynta Ilahay bay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed fadli dheer oo aad buu lehay, ummadda lama simana. Baaraka allahu fiikum. Nabigu wuxuu xadiis saxiix ku sheegaya: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtu ninka taalibulcilmiga ah ee akhriska diinta islaamka ku jiro garbaheeday u dejinaysaa, garbaheeday u dejinaysaa, garbaheeday goglaysaa waa lagu fasiray. Maya, malaa'igtii duulaysa ee howlahaysay howlihii bay joojinaysaa, markay agto digtoono bay qaadanaysaa, way istaagaysaa iyadoo weynaynaysa ninka ardayga ee taalibulcilmiga. Ridan bimaa yasnac, hawsha uu ku jiray raalli ka tahay malaa'igtu, oy weynaynaysaa oo la qiimo badan. Wa ina alcaalima, buu nabigu lehy sala allahu alayh wasalam, ninka caalimka ah la yastakfiru lahu kullu shay, wax kastaa dembi dhaaf u weydiinhay, wax kastaa dembi dhaaf u weydiinhay ninka yani maaragtay caalimka ah. Xataa la yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard, ardada duulka ku sugan iyo samaawaadka duulka ku sugan dhammaan dembi dhaaf bay u weydiinayaan. Xata alxiitaan, xataa malayga badda ku jira, xata alxiitaanu fi lmaa, dembi dhaaf buu weydiinaya nabigu ilahi sala allahu alayh wasalam. Wa fadlu lcaalimi cala alcaabid, ninka caalimka siduu uga fadli badan yahay ninka iska cibaadaysanay een caalimka ahayn, ka fadli lqamari calaa saa'iri alkawaakib, sida dayaxu xidigaha kale uga fadlilan yahay bay la mid tahay buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa ina alculamaaa warathatu alambiyaa, culammadu kuwii ambiyada dhaxlay weeye nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa ina alambiyaaa, ambiyadu lam yuwarithuu, maysan dhaxashiinin, diinaaran walaa dirhaman, wax xoolaa maysan dhaxashiinin, lacag noocay tahayba. Inamaa warathuu lcilma, cilmi bay dhaxashiiyeenoo reebeen ambiyada Ilaahay. Waxay reebeen naxnu macaashira alambiyaai laa nuurad, saasuu nabigu ilahi sal allahu alay wasalam. Ambiyada haddaan nahay kulankeeda lanama dhaxlo, xoola kama tagno nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaan dhaafna waa diin, waa ammaano, waa khuluq, waa wanaag aakhara ku xidhan wey kulligiiba. Marka waxay ambiyadu ay dhaxleen ee dhaxashiiyeen ee ka tegeen waa un diin. Faman akhadahu, diinkii ninkii qaata, akhada bixadin waafir, dheef weyn buu qaatay buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay diintanba inay culammadu ka turjamayaan oo diintii oo socoto culammadu ay yihiin. Ayaga haddii la waayo diinkii in la waayo wayna tahayba, diinku xaggoo kala yaallaa. Ilahay ummaddan uu ku aaminay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilahay muxuu ka hadlayay? Muxuu yidhi? Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur-aanku waa aayado cadcad, xujanimadoodii xagga Ilahay inay ka socdaan bannaanka ay taallo. Waxay ku sugan yihiin aayadahaasi fii suduuri aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey xabadkooday ku jiraan baa Ilahay subxana wa tacala u. Marka diintani waa diin raggaas lagu aamina. Iyagaa haddii la waayo diintii waa la waayaya. Nabig wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan min annaas. Ilahay cilmiga ma qaado siibid dadka qulubtooda uu ka siibayo, Ilahay cilmiga ku qaadi maayo. Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga Ilahay wuxuu ku qaadaya culummadii oo uu qaado, oofsi culammadii la laayo, ay dhammaadaan, ay meesha dhaafaan. Qur-aanka markii la diiwaanaya in la diiwaanaya maxaa keentay? Sayid Cumar baa wuxuu yidhi Abubakar, waxaan arkaa raggii quraada ahaa ee xamalatul qur-aanka ahaa ee kitaabka Ilaahay siday Raggii ayaga ahaa inuu jihaadka iyo dilku dhammaynhayaanu arkaa buu. Meesha ayagu hadday tagaan qur-aankii inuu dayacmaa ka soo dargelaya ee qur-aankaan sugnan qorda buu yidhi Abaabakarow. Wax labadaba waa la isku raacay. Haddii marka culammadii diinta ahalka u ahayd ee diinta sidee xamalatu shareeca ahayd meesha ay ka baxday, diintii meesha ay ka baxaysa. Walaakin yaqbid cilma biqabdi alculamaa xataa idaa lam yubqi caaliman. Ilahay markuu soo wadoodo diinta inay dhammaato, markuusan reebin Ilaahay wax caalima uusan reebin oo culammadu dhammaato, ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'uusan juhaalan, madax jaahiliinay samaysanayaan. Hadda waqtigeedi waan joognaa, waxaan hadda hayno culamanimo ma aha. Culamadii hore waxay qareen yaan ka kicinayna annagoo nooc kale ah ma ahan. Haddaan culamo jirna nahay, culamo jirto oo Ilahay gati culamo ka ah haddaan nahay, madax nooma talisaan. Yaa hadda noo taliya? Taloo dhan yaa haya? Wadaad goormee la dhaafay? Masaajidkii tasbiix baa lagu dhaafay iyo tusbax baa lagu dhaafay. Wadaad mar hore laga tegay, xataa masaajidkii baa lagu maamulaya. Ilahay baa idinku dhashay, masaajidda dadka ka taliya waayo hadda maanta dadka masaajidda maamula waayo culamaa. Qallama masaajid min wa ilaa culama ay ka talinaysa in la helo waa yari. Xataa masaajid baa lagu soo dhaco, lagu xukumaya. Waqtigii waan joognaa asaga ah. Marka ninkood uu mas-uul noqdo, madax noqdona, laabudda waa la su'aali. Hadduu mas-uul yahay oo alleelahay la su'aalayna wuu jawaabi, ama aqoon uu hayuu ka jawaabi, ama jahli uu hayuu ka jawaabi, maa cindahu buu jawaabay. Xataa idaa lam yubqi caaliman, hal caalima Ilahay markuusan reebin, ittakhada annaasu markaasay dadku samaysanayaan ru'uusan juhaala, madax jaahiliina. Fasu'iluu waa la weydiin, fa aftaw way jawaabayaan, bigayri cilmin aqoon la'aan bay jawaabayaan. Fadalluu ayagu hore bay u dhimeen, wa adalluu dadkana waa dhimanayaan bu Nabi sala Allahu alayhi wasalam. Marka culammada waxaad fahmaysaa dowrka ay ku fadhiyaan dowr qiimo badan inuu yahay, oo haddii ayaga la waayo diinkiiba ayaga la waayahay. Bihim xufida diin, ayagaa diinka Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Cilmigu walaalayaal saas u qiimo badan yahay oo Ilahay agtii uga qiimo badan yahay. Qodobkan waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa cilmiga aslanba in la dalbo oo la raadiyo Ilaahayna amray. Xataa khayru khalqillahi buu Ilahay ku amray, waqul rabbi zidnii cilma. Nabi Allah waxaad tidhaahdaa Ilaahu aqoon ii kordhi. Khayru khalqiga yaa ka cilmi badan, yaa Ilaahay uga dhow subxaanahu wa tacaala, yaa ka macrifo badan? Soo Ilaahay midna iyo gallad iyo khayr oo dhan Ilahay uma kulminin. Xagga aqoonta inay meelay ku dhammaanaysa aysan jirin. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, cid kastoo aqoon le cidun baa ka sita. Xataa yantahiya alcilmu ila Allah, ilaa cilmigu Ilahay uu ka gaadhay masaafaa dhiman. Saa daraaddeed Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa Ilaahu ii kordhi aqoon. Aqoontii marka muddatu dalab bay leedahay, qofku inuu muddo ku bixiyo, waqti ku bixiyo laga maarmaan wey. Aqoonta islaamka barashadeeda waa waajib insaan islaami ah, qofku inuu wax barto oo Ilaahay barto oo waajibaadka diinta barto oo diintiisa aqoonteeda barto oo diintiisa aan looga sheekaynin. Kuwii mustashriqiinta ahaa ee gaalada ahaa maanta yaa waxay dhaheen aan aqoon aslam islaamkan aan ogaana waxa ku jira aan ogaano. Markaasay waxay u barteen islaamnimadii si ayna culamada islaamka u aqoonin. Markaasaa shubhooyinka ay soo aroorinhayaan baa lala daalaa dhacaya ilaa qiyaami saaca. Nimaan diintiiba ku jirin oo muslim ahayn inuu ujeeddo uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay xaqiijin uu xaqiijinayo diinta islaamka saa u barto, adigana aad ismooga moogeysiiso oo markaad waxay bilowda asaga dhan dumarka u jeediso sax baha. Baaraka Allahu fiikum. Islaamnimada loo soo dhigtay waxaa lagu difaaci karaana waa aqoon. Aqoon baa islaamnimada lagu difaaci karaa. Yaa ayuha nabiyu jaahidu lkufaara waalmunaafiqiin, gaalada seef baa yaa lagu difaacaya. Muslim munaafiqiinta kuwa ah ee islaamnimada dhex galayna waxaa loo baahan yahay xujo iyo lisaan iyo aqoon in lagu difaaco. Baaraka Allahu fiikum. Marka qofka waxaan hadda u jeednaa asmaantan mutaakhirada ah inuu dalabkii cilmiga yar yahay. Haddii lacalla uu dhacana oo arday uu dhaho xirow baanay waxbaan baranaya, muddo yar buu saa odhanaya, waba kaa kasii tegay. Culamadu way isu sheegtay, hadda way isu sheegtay 3 sano ka badan nin xirow ahada hadda la waayey, Soomaaliya laga waayey. Kol dhow nicmadaas way jiri jirtay, kol dhow inay xilqooyinku badan yihiin oo dalabku uu badan yahay oo ardada xerta ay badan tahay, kol dhow way jiri jirtay. Cudurkii carabta ka jiray ayaana soo gaadhay. Baaraka Allahu fiikum. Beri dhexdaasan waxaan waddan carbeed aan joogay, waxaan ku arkay nin culumo ah. Wax badan baan qisadaas soo qaadaa, maxaa yeelay athar bay igu reebtay, oo caalim ah oo xadiidka rasuulka ahal u ah, sunanta iyo saxiixaynta iyo aathaarta nabiga ku sugnaatay wuu xifdisyaa la dhahaa matnan wa rijaalan. Waliba wuxuu yidhi usbuuci mar baan soo daakiraa. Hadduu xadiidka nabiga ku hadlo waa aaya combyuutar wey. Haddaad weydiiso xadiidka inta lagu inta wariyey iyo inta rijaala iyo wixii ku tacalluqa dhan hal mar yuu sardinaya. Kitaab Bukhaari kitaabaha kii ugu qiimo badnaa waa aqrinaya. Laba nin baa ag fadhida, masaajid buu ku aqrinaya. Sagaashameeyadii bay ahayd. Waxaan is ninkaan haddii Soomaaliya la geyn lahay xilqadiisa maxay dhannaan lahayd oo yaalo 10,000 oo arday Xilqadiisa ma ka yeelan lahayd baan is idhi haddii Soomaaliya la geyna, waddan carabeed buu joogay. Hadda ma cudurkii asaga ahaa baa imaaday, ma jirto wax wax akhrisanaya. Dhallinyaradii way joodsatay, meel kale looga sacabahaadinaya. Kii isku dayana wuxuu samaynaya futuur, inqitaac can idiraasa, wax yar markuu wadaba waa joodsanaya. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam, xadiid Imaam Tirmidi uu warinayo taxsiininayo: lan yashbica almu'min, lan yashbaca almu'minu, ninka mu'minka ka dhargi maayo, min khayrin yasmacuhu, khayr uu dhegaysanayo, xataa takuuna muntahaahu ljanna, ilaa meesha ugu dambaysa ee uu gaadhayo ay jannada ahaato. Nabi sala Allahu alayh wasalam, haddaad mu'minba tahay, cilmiga ka dhargi maysid, ka qanci maysid. Hadda annaga waxaan naqaanaa cilmiga iyo aqoontii diinta iyo hantidii aakhirada in laga qanco, wax yar baa kugu filan. Waa dhegaysanaa Qur-aankana, waan aqrisanaa, wadaadahana masaajidka ka dhegaysanaa, kifaayo waay, maxaa kale? Laakiin adduunyada laga qanci maayo. Qanacada waxa la rabaa xagga adduunyada inay marto. Baaraka Allahu fiikum. Wax yar Ilaahay ku siiyo adduunya aad ku qanacdo, wax weyn aad u aragto, laakiin cilmiga inaad ka qanacdo maya. Nabigu wuxuu leeyahy ma dhargaayo, ma dhargaayo ninka mu'minka ah khayr diinada uu dhegaysanayo, marnaba ka dheg, waa baahan yahay. Manhuumaani laa yashbacaan, laba mamanoo hunguri weyn ma dhargaan, taalibu cilmin wa taalibu dunya. Taalibu dunya inuusan dhargaynin waan u joodnaa. Adduunyada waxa joogto dhan qofka haddii lasoo keenay waa la yaraanaya, wax kaluu raadinaya. Laakiin aaway taalib cilmiga aan dhargaynin mee ee dhaartu yani fahamka iyo tamyiizta uu helo, dalabku bilaabo ku khaatimaysanaya? Ma hayna kii asaga. Waxaan haynaa diinta in laga qancayo oo ninkii isku dayana muddo yar ka bacdi uu joodsanayaan haynaa. Baaraka Allahu fiikum. Qofka muslimka waxaa laga rabaa marka haddii uu tacliimta bilaabo, khaasatan ragga tacliimta bilaabay, inay tacliimtu iska sugaan. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilahay wuxuu jecel yahay midka idinka idin ka mid ah hawl hadduu bilaabo inuu itqaaniyo, meel ku sugo. Laakiin tii ayadahayd ma hayna maanta. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayhi wasalam: ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal, diinta barashadeeda u horeysa. Baaraka Allahu fiikum. Wastacin billahi, markaad waxa ku anfacaya aad ku dadaalaysana Ilaahay kaalmayso, awooddaada iyo muruqaada ha ictimaadin. Walaa tacjaz, ha cajizin buu nabigu leh sala Allahu alayh wasalam. Ha noogin, ha daalin. Mu'min haddaad tahay madaalo noqo, aan ka daalin muhimmada u taalla, mahma kaanad, noocii ahaanba ha ahaato. Baaraka Allahu fiikum. Nabigu sala Allahu alayh wasalam waxyaabaha uu nabiga Ilaahay ka magangalay maxaa ka mid ahaa? Wahsiga. Allahuma inni acuudu bika min alkasal walharam walma'tham walmaqram. Waxyaabahaasoo dhan Ilahay buu ka magangalay nabiga sala Allahu alayhi wasalam in la wahsado. Waxaan u jeednaa qofku haddii cilmigu waa awood badan yahay, juhdi buu u baahan yahay, dadaal buu u baahan yahay, soo jeed buu u baahan yahay, caqabaadkiisaa badan. Qofkii marka waa daalaya, waa caajisaya, futuur wax la dhaa ku dhacay. Futuurku laba qaybood wey. Mid waxaa weeye qofku inuu kutubihiiba bilkuliya oga tago oo uu joojiyo, intuu sanduuq ku xidho, sidii caamada u labisto, suuqa u galo. Soomaalidii hore ma jeclaan jirin ninka saas ah, kutub xoor bay dhihi jirtay. Haddaba kutub xoor wax la dhaho ma hayno, dadku waa wada kutub xoor. Balse wadaadka masaajidka ku baaqi ah ee sabraya, kaasaa dantii magarad ah, mustaqbalkiisa yani maaragtay aan ogeyn. Hadda goor baa waxaa dhacday fursad dibadda lagu aadahayaa soo martay, qof mas-uul iga ahaa, markaasuu ka faa'iidaystay yidhi. Anigana markaasaa madalabka ardaynimada bilaabay, kuma jiraan waxaas. Siyaabo badan buu iigu naseexiyey, meelo badan buu iga soo galay. Markuu iga noogay oo uu quustay, kelimadii u dambaysay muxuu ka dhigay? Wallaahi mustaqbalkaadaa duulaan ku tahay, mustaqbalkaada ya ninka marka mustaqbalkiisa duulaanku waxaa loo yaqaanaa ninka masaajidka ku hadhay ee weligii dalabka wadayaa loo yaqaanaa. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidka ixris calaa maa yanfacuka Imaam Muslim baa warinaya. Baaraka Allahu fiikum. Allahuma inii acuudu bika min alkasal, Bukhaari baa warinaya. Qofka muslimka marka maxaa la rabaa? Inuu madaalo ahaado, waxa khayrka uusan ka daalin. Ilahay baa Qur-aanka soo aroorinaya, malaa'igta asagoo ku tilmaamaya: yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun. Habeenkiiyo maalinta isku sibay Ilaahay u caabudaan, mana daalaan baa Ilahay subxana wa tacala. Malaa'igtu ma quustaan, ma daalaan, ma dakaamaan, camalka ma gooyaan. Qofka muslimkaa saasaa laga rabaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ariiqa Ilahay ku gaadhsiinaysa aad cagta u saarto inaad Ilahay ugu tagtaa la rabaa. Ma ahan waqtigan inaad yani maaragtay arday noqoto, waqtigan inaad dib u joodiso adoon waxba baranin, waa wax dhib badan. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray xataa markii wax la kala gadanayo in mawaahiiq la kala qorto si ay xuquuqda u dayacmin ayuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Waa wax sahlan haddii qofka aad is aamintaan ama sharci aad wax ku kala gadataan, idinkoo waxba kitaabo iyo qoraal in la kala tagaa bannaan. Tii ayada ahayd iska sunnada ahayd ee xuquuqda ay ku ilaashami lahayd yuu Ilaahay ha ka daalina leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiira. Ha yaraado, ha badnaado, xoolahaad isdhaafsataan Yani ma aragtay cuquudda ku dhacdo inaad qortaan ha ka daalina baa Ilahay subxana wa taala. Xuquuqda laisku leeyahay inaad qortaan ha ka daalina. Maxaad u malaysa marka dalabulcilmiga waajibka ahaa ee nabigu leeyahay talabulcilmi fariida calaa kulli muslim, cilmiga in la barto ama la raadiyo qof kastoo muslima waajib bay ku tahay. Ninkii salaada ka warram ka taga ka warram, waan aaminsanahay qofka asaga Ilahay duusan cafinin la ciqaabayo sooma. Soonka waajibkaa ninkii ka taga bal ka warram, waan aaminsannahay hadduu Ilaahay cafinin ama tooba suuxa uu la imaanin inuu isgaadhin in la ciqaabayo, waan aaminsannahay dabcan. Laakiin akhriska diinta islaamka ninka ka taga dayaca in la ciqaabayo ma aaminsanin, waa khalad, waa khalad, waa loo ciqaabaya. Maxaad wax u barin weydin baa la odhanaya, rabbigaada waa kee tilmaan ka bixi baa la odhanaya, nabigaada aqoonta aad ku qabta sheeg baa la odhanaya. Qofkii diinta islaamka macrifadii aqoontii ku lahaa waa la weydiinaya, imtixaankeeda hadduu ku dhacana waa loo ciqaabaya. Baaraka allahu fiikum. Wax sahlan maaha masalada ayada, waajib la dayacay wey maanta. Baaraka allahu fiikum. Nin shaacira wuxuu leeyahy: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Dadka ceebaha ay qabaan ceeb ka foolxun ma arag dadka kari kara inay dhammaystirtaan muhimaddii ay hayeen ee dhexda ku goynaya, waa ceeb foolxun. Baaraka allahu fiikum. Nin Soomaaliya wuxuu dhihi jiray, wiilkiisuu la jeclaan jiray inuu wax akhristo, wiilkana waa meerimeeri jiray. Markaasuu dhihi jiray: aabba bal dhadhami cilmigan, dhadha, haddaad dhadhamayso aadanba ka soo hadhaynin. Ninka quman ee mukhliska waa sidaas. Diinta islaamka hadduu dhadhamiyo waa macaansanaya, weligii waa daba joogaya. Laakiin ninka wareerka ku jiro saas maaha. Baaraka Allah. Ama horta horeba bilaabi maayo, ama hadduu bilaaba waa looga macaanaanaya, waa looga macaanaanaya. Waktiga cilmiga culammadu akhriska waktigiisa way sheegeen: talabulcilmi min almahdi ila allaxd. Cilmiga akhriskiisu waa waktiga dherabta laga bilaabo ilaa iilka laga galo, saasay dheheen. Waxaa laga keenay kelimada ayada ah, kelimada ayada kelima yani ma artay maamaha qiimo badan wey, ama xikmo qiimo badan ku fadhida wey. Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray: maca almaxbara ila almaqbara buu dhihi jiray. Maca almaxbara, tawaada iyo inqaasta iyo qalimkaan la fadhinaynaa oo ag joogaynaa, ila almaqbara, ilaa qabriga laga tago, ilaa qabriga laga tago, ma faaruqayna. Kulligood saasay ahayd, say u wadaan tacliimta, ayagoo tacliimtii iyo barashadii iyo baridii iyo masaa'ishii islaamka ku mashquulsan ayay adduunyada ka bixi jireen. Baaraka allahu fiikum. Marka baaraka allahu fiikum, marka waa inaan tacliimta aan goynteeda iska dayno iyo futuurka ku dhacayo aan iska dayno. Futuurka waa labaan nidhi hadday waana la dhex galay. Mid waa qofku inuu kutubo xor noqdo, mid kalena waxay qofku inuu caajiso, dhagaha ka dhageysto. Xoogaa buu dadadaalayaa, markii fahmigu u baxo inuu juhdiga labalaabo wax gaadho la rabay, bas waa ka qancaya waxbarashadii. Markaasuu kitaabku sheekh bilaabo waa iska soo dhegdhegaysanaya. Waxaa moodaa kitaabka xilqada uu fadhiisanayo sheekha inuu ku xurmaynayo aad moodaa. War diinta wax sheekh lagu xurmeeyo waa ka weyntaa, waa waajib adiga kuu yaalla, waa waajib adiga ku qabanaya. Qofka inuu daalo lama rabo, xataa culumtaada ay ku adkaato inuu juhdiga iska wado, Ilaahay baryo, Ilahay baa u furaya subxaanahu wa tacaala. Culamada islaamka waxay sheegaan qisa nin ku dhacday culamadii hore ka mid a. Marka dambe caalim jaliil uu noqday ninka asaga, laakiin waxaa ku adkaatay tacliimtii barashadeeda ku adkaatay. Markaasuu ma kari kartis yidhi, futuur baa ku dhacay, waa caajisay, dajar baa ku dhacay, waa iska soo tegey. Isagoo meeshii uu ka soo haajiray oo dalabcilmiga uga soo haajiray u socda oo duur cidlaa maraya, nin reer baadiye oo ceel xoola ka waraabsanayo u imaaday. Biyaha i waraabi. Hadduu ceelkii kor istaagayba wuxuu arkay ceelkii oo xadhigii inta uu saameeyey uu dhagaxii sabsabka xadhigii uu dhex galay, uu duleeliyey, dawliskii buu arkay. Ninkii baadiye joogi jiraa yaqaan. Markaasuu weydiiyey ninkii xoolaha waraabinaya reer baadiyaha: maa haada? War waxan waa maxay buuri. Ninkii reer baadiyaha hadal xikmuu ku hadlay: haada min kathrati takraari fafham buu ku yidhi. Ku celcelinta xarigii dhagaxa uu celceliyey yaa tan keentay faham buu yidhi. Ninkii meeshii buu ka soo noqdaa la dhahaa, meeshii buu ka soo noqday isagoo yani maaragtay cilmigii markaasaa Ilaahay u furay markuu dalab cusub iyo niyo cusub ku soo noqday. Utlub walaa tadjara min matlabin faaafatu aalibi an yadjara alaa tara alxabla bitakraarihi fi sakhrati asamaa'i qad athara. Diinta raadi, ha daalin, cilmiga dalabkiisa ha ka daalin, ha goynin, dhexda ha kaga tegin. Faafatu aalibi, ardayga aafadiisu waxaa weeye an yadjara, cilmigii uu dalbaya inuu ka daalo, u cadhoodo, iska daay. Alaa tara alxabla bitakraarihi fi sakhrati asamaa'i qad athara. Miyaadan xadhigga arkaynin haddii dhagaxii sibsabka hayaadkaa lagu celceliyey inuu dhex galay? Miyaadan arkayn? Meesha qiso cajiiba ku jirta. Baaraka allahu fiikum, Allahana fahansiiye in sha allahu tacaala. Culamadu marka cilmiga akhriskiisay u bilaabaan way ku khaatimaysan jireen. Baaraka allahu fiikum. Nin culamada islaamka ka mid ah oo muxtadara oo naftu qaadqaadaysa la soo booqday, rag culamaa soo booqday. Markaasay xaaladdu ku sugan yahay markay arkeen Yaa waxay dhaheen waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, wala ayaga iyo waxay yani aayad qur'aan saa u hadlaysa. Markaasuu yidhi inta hadlay buu hada fi lkufaar, cilmi buu jawaabaya, aayaddan gaaladay ku socotaa buu, aniga oo kale ma ah. Wuu hadli karaysa ma lahayn, lakiin aayaddii baa dhegtiisa ku dhacday. Markaasuu aqoontii iyo istidlaalkii in lagu khaldan yahay u arkay, markaasuu ka jawaabaya oo leeyahay hada fi lkufaar, aayaddan gaaladay kusoo degtay. Wa fiiha inahum kaanuu fii shakin muriin baa ku sugan. Sooma aragtid niyo horay u raaca aayadda inay diinta shakisanaayeen ba kuwa sidan la yidhi ku sugan, anigoo kale ma ahu. Markaasuu ninkii nin culamo ahaa soo siyaartay, wuxuu yidhi waxaad iiga sheekaysaa irthu ljaddaati alfaasidaat. Xagga dhaxalka waxaa jira jadda faasida wa jadda saxiixa jirta. Jadaadka faasidaadka la yidhahdo dhaxalkooda ee bar buuri, naftina waa xayaatadiisina way dhawaaqaysaa, feedhaha qaadqaadmay. Markaasuu ma adoo xaaladan ku sugan baad waxay weydiinaysaa? Markaasuu yidhi ii jawaab masalada ayadaa, ilaahay inaan kula kulmo anoo ka jaahila soo igama fiicno masalada anoo aqaano inaan ilaahay la kulmo buuri. Bal u fiirso in la xisaabin doono yuu og yahay. Bal u fiirso, hakada kaanu, baaraka allahu fiikum. Xataa Ibnu Malik Annaxwi, imaamkii Andalus, waxaa la yidhi dhaartuu dhimanayay 8 bayd buu xifdiyey oo ka maqnaa. Ayagoo culumta saa ugu socdo ayay tii ilaahay keenaysay. Horta daahiradaas daahira jirta, baaraka allahu fiikum, in wax badan la ag istaago la fiiriya istahisha. Marka waxaan hadda ka hadlaynaa waxa keenaya ardadu xertu dalabatulcilmiga, dadka ayaga cilmiga inta inay joojiyaan ay dhexda kaga tagaan oo aysan dhammaystirin, nin walba uu duub caddaysto. Waxa keenaya waa maxay? Awalan culamadu waxay ikhlaaska ikhlaas darraa keenaysa. Hadday diinta dar alla ka tahay oo qalbigiisu qalbi nuuraya uu yahay, diinta u macaanaan lahayd, wuu dhammaystiri lahaa, wuu dhammaystiri lahaa. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, shakawtu ilaa Wakaycin su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Waa nuur Ilaahay. Ninkii ikhlaas iyo niyo fiican hayo ninkaasaa loo bidhbidhinayaa oo alleelahay waxa uu bixin hayo naf iyo nafiis iyo waqti aanan arkaynin. Ama ninka saaxibul ikhlaas aan ahayn markiiba waa dhacaya, waa noqonaya. Baaraka allahu fiikum. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya ardaygu inuu futuur ku dhaco, waxbarashadii joojiyo, dacfu cilmihi biahamiyati alcilm watacallum. Barashada iyo cilmiga muhimadda ay ku fadhido aqoonta uu ku qabaa yar, aqoonta uu ku qabaa yar, muhimadda cilmiga oo ilahay. Saa daraaddeed hadduu beriyo marka horeba waxaa dhici karta kudaya iyo nin saaxiib ay ahaayeen soo jiiday oo meeshan xilqadan aan fadhiisanay, waxyaaba saas inuu imaadaa dhici karta. Saa daraaddeed muhimadii cilmiga uu ku fadhiyay maadaama uusan garanaynin, waxaa imaanaysa dhexda inuu kaga tago. Kulligaana marka ma saasaan noqonay? Muhimadda diinta dadaan fahansanayn miyaan wada noqonay? Arday xoogaas hore waa lalayahay. Baaraka allahu fiikum. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya futuurka ardayga inuu dhexda kaga tago tacliimta tacalluqu lqalbi bidunya wa nisyaan alaakhira, qalbigii inuu adduunye ku xidhan yahay, aakhirada in la hilmaamay, taasaa keenaysa. Dadka kulli adduunyada ba camirtay. Saa daraaddeed uma quudho waqti munaasab ah ama waqtigiisa uu awooda badan ama waqti dheer inuu diinta islaamka ku bixiyo uma quudho. Wuxuu leeyahay wax yar haddaad lacalla haddaad wax yar saad tidhaahdo. Nin baa beri nala akhrisan jiray kitaab minhaaj ah, laba laba goor baa lagu celiyaa. Lugta horuu nala dhegaysanaya, lugta dambe waa weynaynaa, waa raadinaynaa, waa soo qabanaynaa. Maxaa yeelay xertii hore waxay ku fiicnay ducaad bay ahaayeen, ducaad. Xataa ninkii dalabka ka tagay inta loo tago yaa la dhihi jiray maxaa kugu dhacay, xaggeed martay, maxaa ku haleelay, war be waxbarashada ha joojinayna, soo noqo, saasaa la dhihi jiray. Hadda laakiin waa iska caadi, hadduu dhagaystana waa caadi, sheekhii ka daba tegi maayo, ardaygii ka daba tegi maayo. Haddii uu waxbarashada sii wadana waa iska caadi. Hadda marka waa laga daba tegi jiray qofka inuu waxbarashadii yani maaragtay muhimadeedii. Ilma inuu dhalo waxay keenaysaa waxbarashada inuu ka tago. Baaraka allahu fiikum. Ninka ah hadday lacag la dhacdo, hadday lacag la dhacdo inuu guursado, hadday lacag la dhacdo inuu awlaado, ninka raggaa diinta islaamka siyaadsigeeda waad guursatay, ilmaad dhashay, uga tegi maayo. Laakiin ninka nacaskaa waa uga tegaya. Ilahina waa noo digay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ilmihiina aradiina waxaa ka qayb ah kuwa cadow idinku abaa Ilahi subxana wa tacala. War iska jira, iska jira, saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Waxlamu, waxaad ogaataan, waxaad aqoon ku qabtaan, yaqiin aad u fahantaan, annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinna iyo awlaadiinnu inay fitna tahay, ay idin fitnaynayaan. Wax ku fitnaya marka laguma degdego. Haddaad taalibulcilmi tahay waxaa fiican inaad zawaajka dib u dhigto, awlaadda nasriga inaad dib u dhigto, inaad hortooda diinta ka meel keento.
Yaa fiican, baaraka Allahu fiikum. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam, xadiidii Imaam Xaakim uu warinayo fi lmustadrak uu ku warinayo, ad garanaysa xadiidka markii mustadrak lagu wariyo sida badan inuu saxiix yahay: alwaladu maxzana wa majbana wa mabkhala wa majhala buu lehay nabig sal alla alay wasallam. Intaasuu isugu daray. Ilmaha la dhalayo waa sabab dadka murjisa, waa sabab fulaynimada keenta, waa sabab bakhaylnimada keenta, waa sabab jahlifal keenta. Qofku waxaa dhici karta ilmahaada meel gaadhsiin inuu Ilahay u caasiyo, ilmahaada u shaqayso, waxaa dhici karta tacliimtii looga tago. Marka waxaa fiican, baaraka Allahu fiikum, caa'iq buu noqon karaa midka asaga ah in xoogaa dib loo dhigo, hadday dhacdana lagu baraarugsanaado inaysan Ilaahay kaa durjinin arday ilmuhu, inaysan Ilaahay kaa durjinin. Waxaa ka mid waxaa keenaya ardaygu inuu waxbarashadii ka go'o alxayaatu fi alajwaa'i alfaasida, bii'a iyo jawi faasid hadduu ardaygu dhex galo, khatar wey, waxbarashada ma sii wadi karo. Waa arday, waa curdan, waa dhallinyaro, kuwo asagoo kale ah oo dhallinyaro ah oo isku xaafad ahaayeen oo isla soo koreen oo dhabadanadaa xiran oon Ilaahay aqoonin oo Nebi aqoonin oo hadafkooda iyo hadigoodu cay iyo aflagaadow yahay, hadday iska hor imaadaan cay bay isku salaamayaan, ma garanaysa? Hadday isla hadlayaan ama dardaarmayaan, lacnad bay isku dardaarmayaan. Waxay fiirsadaan waa waxaan Ilaahay ogoleen, masraxiyaad iyo mushaahadaad iyo tamthiilaad. Waxay dhegaystaan waa hees iyo waxa Ilahay ka fogaanshihiisa subxaana wa tacaala. Bii'ada faasidada hadduu dhex galo, aqoon ma sii wadi karo. Waxaa fiican qofku ardayga ah haddiiba tacliimta Islaamka uu bilaabo, cidda uu ku darmanayo inuu iska fiiriyo. Hadduusan cidduu ku darmanayo la saaxiibayo iska fiirinin, wala inuusan tacliim sii wadaynin. Nabigu ha ka fiirsaduu leeyahay: almaru calaa diini khaliili, qofka saaxiibkiisa ah yuu ku diin yahay. Falyandur axadukum calaa man yukhaalil, qofka idinka mid ah ha ka fiirsado cidduu la saaxiibayu nabigu leh sal Allah alay wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenahaya futuurka ardaygu inuu cilmiga ka go'o, waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah suxbatu dhawi liraadaati walhimam addaatiya, kuwa iraadada iyo himada anaaniyada ah aniga aqaba, kuwa haddaad la saaxiibto maxay noqon? Ninka aan arkaynin mas'uuliyad ummaddiisa inay ka saarantahay, aanu arkaynin naftiisa un mas'uuliyad inay ka saarantay, hadduu qaasimiga laqbaysa muxuu isdhihi? War xalaashay xaalaadtii waan kala gartay, waxaan Ilahay ku caabudo waan aqaanaa, idda aan kaa shaqaystay ku dhihi. Laakiin ninkii u arko ummaddii, mujtamacii iyo bulshadii ay ka dhashay inay muhimmad ka saaran tahay, asaga caalim inuu yahay, rabbaani inuu yahay, kii badbaadin lahaa inuu yahay, kii shubhada iyo shubahaadka daafici lahaa inuu yahay, asaga islaamnimada inay ku baaqi ahaanaysa, ninkii u arko maya meel dhow ma dhacayo ninka asaga. Haddaad marka la saaxiibto ama adigu aad yeelato alleelahay ujeedo gaar ahaaneed oo aanan ridnayn, taas waxay keenaysaa qofku cilmiga akhriskiisa inuu ka go'o. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya ardayga inuu cilmigii akhriskiisii joojiyo almacaasi, almunkaraat, aklu alxaraam. Waxaasaa ka mid ah Ilahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala, cisyaan uu meesha soo galo. Arday buu ahaa, taalibulcilmi buu ahaa, awliya Ilahay malaa'igtu ay salaamayso u joogsanayso ahaa, markaasuu Ilahay caasinaya, munkar xaraam weyn buu ku dhacaya, khatar. Kaftanka xaraama, xanta xaraama, caqiidada xun baa xaraama, walaalkaada muslimkood xaqirta xaraama, sheekhaada iyo culimmadii aad wax ka soo faa'iidaysatay ood xamata xaraama. Xaraamtu wax sahlan maaha, ina qofku isjiraa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Hadduusan isjirin, Ilahay waa goynaya subxaanahu wa tacala, asaga iyo wuxuu kala teedayaa tacliimtii buu Ilahay kala teedaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu xaraamta u galo, munkaraadka u galo, xaraamta u quuto, saasoo kale noqonaysa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid waxyaabaha keenaya ardaygu inuu cilmiga akhriskiisii gooyo cadam wuduuxi lhadaf. Horta horeba hadaf ma leh. Dhaar buu masaajid ku soo tukaday, xilqa cilmi oo lahayuu arkay, waa iska fadhiistay, waa iska macaansaday, wallahi sheeko fiican baa meeshan ka socota. Kuwa waxay leeyihiin culamada qaar baa markay dadka la hadlahayaan mogtay hadal macaan oo kaftama oo dadka ka qosliya. Kuwa marka dhalinyaro ah wuxuu leeyahay: aniga wallahi Sheekh hebel waa jeclahay, sheekhaas waa jeclahay, waa kaa qoslinaa buu leeyahay. Markaa yani maarta ya marka maalin masaajidka iska tagay, xilqa lahayuu arkay, waa iska macaansaday, wallahi meeshan sheeko fiican baa ka socota, waaba iska dhadhegaystay, kitaab ila Muusaa ku dhamaystay. Inuu ka taga sahal way ka asaga. Laakiin ninkii hadafkiisa uu yahay inuu caalim rabbaaniya oo mutqina oo islaamka u adeego oo diinta islaamka iyo caqiidada san difaaca inuu noqdo, ninkay hadaf u tahay weligii dalabka joojinaya. Baraka Allahu fiikum. Horta hadaf aan yeelano, iska dhegaysa iyo kolley firaaqaad leedahay iyo maxaad madhaanka u fadhidaa iyo waxaasoo dhan waxay keenayaan berri ka maalin adoo sii jeeda in la arkay keenaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya ardayga inuu ka go'o tacliimtii oo dhexda uu ku joojiyo cadamu alwaaqiciya. Waktiga aad nooshahay, waaqica aad ku xaadirka aad ku nooshahay inaad ogaan weydo, taasaa keenaysa. Baaraka Allahu fiikum. Dad baa waxay dhaheen waaqiciyiin baan nahay, adduunkaan la soconnaa, ilbax baan nahay, tilaabtii la qaado, tii la sii jeeday iyo tii la soo jeeday waa la soconnaa. Markaasay waxay fududeeyeen tacliimta islaamka barashadeed.
In ahl iyo rag ahal ah oo ahlu fatwa ah oo culummo mujtahidiina lasoo saaray waxba ka soo qaadeen. Raggaa waaqiciin wey maan dhihi karnaa? Waaqiciyiin maa kuwa ayaga, baaraka Allahu fiikum. Maanta islaamka meeshuu marayo iyo caqiidadii samayd iyo dariiqadii ummadda islaamka ay ku noolaan jirtay iyo sawaadkii acdamka ee muslimiinta, culammadii muslimiinta, ahlulmadaahib, diintii soo jeri jirtay, ummaddii islaamka madowgeedii iyo dhankay u badnayd, taariikhdii noocayd maanta meeshay maraysa, ninkii ogoo damiir leh inuu cilmiga akhriskiisa joojiyo iska dhaafay habeen seexan maayo, baaraka Allahu fiikum. Waa loo soo duulay diintii. Ninkii og marka waaqic uu ku noolyahay siduu yahay ma yaraynayo takhasuska diinta islaamka, culammada ma yaraynayo, aad buu u dadaalaya, ahmiyadda koobaad iyadoo siinaya, baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah alcaqabaatu walmucawiqaat, waxyaabaha qofka hor istaagi kara caqabaada. Waxaa la rabaa iimaan badan, maxabo badan, jeceyl badan, raqbo badan, raqbo badan inuu cilmiga u hayo. Laabudda min raqba, jaceyl xadi ka baxa oo waxa dhibeed marayso aanan arkaynin ilaa aad yeelaso cilmi ma gaadhaysid, baaraka Allahu fiikum. Beri baa nin culamaa Baar Dheera booqday, meel Baar Dheere 80aadkii yuu booqday. 600 oo xeraa joogta ugu yaraan, aad u tira badan oo xeraa joogta. Sheekh marka Cabdiraxmaan Irdaa la dhihi jiray, raximah Allahu tacaala, markaasuu u tagay buu, "Sheekh, maasha Allah, maanta dad kugu filan oo aad leedahay qabriga aad ku qaban karto oo tacliim reebi karo iyo adiga maanta kula jooga, nicmadu waa kugutaan," buu yidhi. Maxaa yeelay culimmadu waxay ka sheekeeyaan goormee sheekhu nicmada Ilaahay ku dhammaystirantaa, goormayse ardaygu nicmada Ilahay ku dhammaystirantaa. Masale laga hadlay way raadiyi, waa taqaanaa, baaraka Allahu fiikum. Arda fiican oo waaciinahoo soo jeedo oo weelaynayo, ahlu diin oo ahlu ikhlaas ahoo rabbaaniyiin oo diinta ka colfalaysa ninkii hayo oo sheekh ah oonan ka tegaynin, ha ninka asaga leeyahay nicmadu waa ku dhammaystirantahay. Marka waxaa loo tusay Sheekh Cabdiraxmaan ahaa inuu nicmo Ilaahay haysto maanta, dad diinkii ka reeba u haysto. Markaasuu yidhi, "Waxaan ma aragtay intaa leeg? Ha haliinkoo raqbale maka jarab, haliinkoo raqbale maka jarab." Way iska tuuran yihiin mooyeene hal midoo rabitaan haya hadday wada kala dire. Waana sidii baa dhacday, baaraka Allahu fiikum. Aw dadkii meesha tuurnaan jiray Soomaaliya dhan bay rogi lahaayeen hadday wada tacliimaan, baaraka Allahu fiikum. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu raqba leeyahay. Hilmaansiita dhib badan baa ku imaanaya. Imaam Shaafici suu kusoo koray isagoo yatiima oo hooyadii ay dhashay oon waxba haysanin ayuu soo barbaaray. Markaasi hooyadii tacliimta la jeclaatay, markaasi iyadoon shilin haynin bay culamada hoos dhigtay, markaasuu lafaha iyo alwaaxda iyo geeduhu wax ku qoran jiray. Markii dambe heerkaad ogid buu gaadhay. Qofka marka waxaa la rabaa qof yani leh iimaan iyo awood iyo raqba ka tallaabin karta waxyaabaha ka hor imaanaya. Baaraka ee wax yar hadduu gaajoodo nin iska tegaya, baaraka Allahu fiikum, ama wax yar hadduu dharka wax ku gata waayo lama rabo, baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid a waxyaabaha caqabaadka, waa muhim aan ogaano culamada Soomaaliyeed, wixii la isku dayo khayrana waa la gaari karaa, baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha caqabaadka ee ardadu inay tacliimta joojiso keenaya waxaa ka mid ah alfardiya, gooni socod. Weligeenba saasaan nahay, weligeenba Soomaali haddaan nahay meesha nagala soo galay waxay ahayd alfardiya, qofku inuu keligii iswado. Baadiyahaasu joogaa, arday baa dugsiga uu ninkii aabihii ahaa u qabanaya, ku fahmo badan baa qur-aankii boobsiinaya. Alla ilahay kan wadaadni buu ku fiican yahay, war maad iska xeriisatid hebelow. Dhowr beri wuxuu diiday dhaarta, go'aan buu gaari, iska xeraysan, kitaab buu iska qaadan, sheekh buu iska hoostegi, waqtigu rabana buu isaga soo tegi. Waa amiiru nafsi, amiiru nafsi, oo nin dhalinyaro ah oo caqli gaab ah ya oo amiiru nafsihi noqday, goormuu wax gaadhaya? Ilaahay ninkuu hidaayeeyo haddii usha u qabta mooyee ma gaadhayo. Waxaa loo baahan yahay marka inay diinta islaamka oo dhan waxay ku dhisan tahay oy ku hirgashaa isku darsi. Waad aragtay, salaadda waa la isku darsanaya, xajka waa la isku darsanaya, soomka waa la wada soomaya. Isgarabsigaa iyo jamaacadaas ay diinta islaamka ku hirgashaa mooyeene diinta islaamka shuduud iyo fardiya kuma hirgasho, baaraka Allahu fiikum. Waxaa loo baahan yahay maraakiis in la sameeyo, meelo xarumo wax lagu barto oo masaajidoodii leh, oo ribaadkoodii leh, oo ardadu meeshay seexan lahayd leh, oo maktabadii weynayd leh, oo culammadii oo waqfan oo diyaarsan, ardadii oo diyaarsan oo cuntadii iyo cabidii iyo juufkii iyo caafimaadkii qabto la xukumayo, oo markii ardayga meesha la keenayo ninka keensaday laga qorayo mas-uuliyad iyo kafaalo inuu ardaygan iska bixi karin ilaa uu meel heblaaye la gaadhsiiyo, ilaa meel heblaaye la gaadhsiiyo. Habkaasaa wax lagu bari karaa. Laakiin ardayga amiiru nafsihi weeye, horta horeba asagaa iskeenay, kitaabku dhexda kaga soo dhacay, xoogaa buu wadwaday, wuu iska tegey. Adi lamada hadlay markuu iska tegey, saa wax ma lagu gaadhaya? Baarakallahu, lagu gaadhi maayo, inkastoo shaydaan shaqaysanayo. Carabtu arrintaa way taqaanaa, waa soo jireen, soo jireen wey. Diinta islaamka dhaqankeeda daday caado u noqotay way badan. Carabta waa la jiidayay, awoodda culus waxay gaalada u saartay, wax badan baa carabta ka dhex muuqda, ummadaha kale aan ka dhex muuqanin. Waad arkaysaa ribaadyaad arkaysaa, waad arkaysaa maraakiis baad arkaysaa, magaalo dhan oo waqfan oo dembi weyn kusoo xeeran yahay, intaasoo masaajid leh, oo maktabadii oo kutubihii waxa qalbigooda kusoo dhacay yaallaan, sheekhii oo baabuurkii ugu casrisanaa ku socon, Miishaarkii ugu badnaa guriga ka ugu badan la dejiyey, ardayda cuntada iyo juufkii iyo wixii oo dhan leh, miishaar weliba qaadanaysa ay kutubaha ku gadato yaad arkaysaa oo diyaarsan, carabtu ay samaynaysa muxsiniinteeda. Markaas ardaygii waa inuu ama waalid alleelahay telefoonkiisii la qoray oo mas-uul ka ah kafaaladiisa lagu soo geliyo, ama jiha shirkaday dadka qaar yay damiin ka dhiganayaan, shirkada magaceed bay geynayaan, shirkadana iga damiina inaanan bixi karin, inaan iska tegi karin, inaan waxbada dhamaystirin hayo. Markaasaa laga diiwan qorinaya, markaasuu galaya, iskama tegi kara hadhow ilaa meel la gaadhsiiyo gacanta lagu haynaya. Sidaasaa dalabku ku saxmaya, baaraka Allahu fiikum, meel la ardada lagu gaadhsiinaya. Lakiin ardaygu in wax iska bilowdo haddana uu iska tago, maxay noqon? Diinta aafadeeda halkaasay ka imaatay, baaraka Allahu fiikum. Waxaan ka qabaya hadalka inaan ku dheereeyaan ka baqaya. Wax yar waxaan marka ka taabanaynaa ahmiyatu alcamali bihi, cilmiga in lagu camal falo muhiimadda ay leedahay, baaraka Allahu fiikum. Waad garanaysaan aayadda Qur-aanka ah, waa la wada yaqaanaa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. Ninka caalimka ah ama soo wadwada ardaygu hadduu arday lilaahi yahay, waa iska culimo, maxaa yeele dariiqii buu kusoo taagan yahay, xaggii diintu u socdaa. Waxaa loo baahan yahay inuu diinta ku camal falo oo waxa uu sheegayo ka u horeeya fulinaya ee lagaga dayanayo qabla qowlihi ficliyan lagaga dayanayo inuu noqdo. Haddii uu noqon waayo qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafo, aayaddaasuu soo gelaya, baaraka Allahu fiikum. Waa cadho Ilaahay oo weyn in qowlkaada iyo ficilkaadu iskhilaafo oo diinta dadka aad ugu baaqaysa adoo aad ku dhaqmi weydo, baaraka Allahu fiikum. Ilahay ummadihii hore nooga sheekeeyey: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii Tawreed inay ku camalfalaan Ilaahay uu saaray, camalfalkii aan qaadin oon ka soo bixin, dameer aqoon sida buu la mid yahay Ilahi subxana wataala. Kutubo waaweyn sida, muxuu ka ogyahay dameer? Ninkaa dameer buu noqonaya. Mithaalka Ilahay, bi'sa mathalu lqowmi aladiina baa Ilahay subxana wa tacaala, waxba kama oga, ximaar buu noqonayaa. Balaadada iyo doqonnimada iyo fahmi la'aanta kutubo waaweyn siduu noqonaya. Ilahay saas ku dilaya subxana wa tacaala. Caalimkii reer Bani Israiil Balcaam binu Baacuura Ilahay baa ka hadlay: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naahu larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alard. Nin caalima oo Towreed ku dusha ka hayo oo mustajaabu ducaa oo la yaqaano, ehlu karaama ah, weli Ilaahay buu ahaa. Waa laga soo degi karaa meesha haddaad gaadho, haddaadan xakisanin adigu, istiqaamo aadan ku ilaalinin, meeshaad gaadhay waa ka soo degaysa. Dadkii Nabiyullahi Muusa kontaraha kooba xagga ka wareega waxay dhaheen: niyahu, waxaan ku siinaynaa xoolaad la dhacdo oo kugu filan, ninkan ka hor imo, sixir habaar, ninkaan wax ka qabo, adagaa Ilahay ducaada u aqbalaya. Adduunyada baa la quruxsanaatay, hawshii buu guda galay, markiiba Ilahay baa tallaab ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Diintiina waa la hilmaansiiyey, lacnada Ilaahayna waa ku dhacday, calaamo foolxunna waa ka daahirtay. Carabkii uu Nabiyullaahi Muusa ku habaaray baa soo dhacay oo laabta ku soo dhacay, markaasuu sidii eygii u dhareer daadinaya oo carabka u lalminaya. Ilaahay baa nabiga ku amray: ku aqri kii kitaabka aan siinay, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha, waa ka siimay sida leebku qaansada uga siimuu ka siimay. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaan baa ku darmaday oo raaco la saaxiibo la tegay. Culamada qaar waxay dhaheen ninka wuxuu gaadhay heeruu asagu shaydaanka hogaamiyo. Waa aayadda daahirkeeda sida ka muuqata, lakiin aayadda macnaheeda sidaa ma aha. Asagaaba fa atbacahu shaydaanu, shaydaankiibaaba raacay oo markuu ka yaabay, war adaa iga shaydaansanayna wad buu yidhi. Ninka aan diinta Islaamka ku dhaqmaynin waa saas oo kale, baaraka Allahu fiikum. Fa kaana min alghaawiin, kuwa baadiyaystay buu ka mid ahaaday. Walow shi'naa larafacnaahu biha, haddaan doonnaba Ilahi subxana wa ilahu adaa doonid lehe, khayrkana la doon, haddaan la doonna wanaag, larafacnaahu biha, aayadihii Ilaahay, aayadihii aan siinaan ku saramarin lahayn ba Ilahi subxana wa tacaala. Soo aqoon dadka ma saramariso, yarfac illahu soomaana akrinin. Haddaan doonno aqoontii aan siinaan kor ugu qaadi lahayn oo ku daclacsiin lahayn, inuu ku camal falo yaan waafajin lahayn. Markuu ku camal falona marfuuca rutbati cinda Allahi buu noqon lahaa haddaan la doonno, lakin lamaana doonin bu Ilahi subxana wa tacala. Walakinahu akhlada ila alardi, dhulkuu fadhiistay, waa dhul dhacay ninka asaga. Maxaa dhul riday? Adduunyu doortay. Daa'iman haddaad adu caalim rabbaaniya tahay, haddaad adduunyo doorato, dhulkaa tahay, dhulka hoos dadka lugihiisaa taagantay, ogow, ummadda xataa laba simanid. Nabigu wuxuu ley sal Allahu alayh wasalam, xadiid Abu Daawuud uu warinaya saxiixa: man tacallama cilman, ninkii cilmi barta, mima btugiya bihi wajhu llah, cilmigii dar alle loo barin jirayna way cilmiga asaga, cilmiga adduunyada ma cilmiga adduunyada daa'iman addunya loo barta, inkastoo cilmiga adduunyada hadafkiisa la sixi karo, Islaamka ku anfac loo baran karo. Hadduu ninku dhakhtarnimo barto oo dadka muslimiinta dhakhtarnimadaada ku anfaco u barto, cilmigu waayo cilmu aakhira wey, baaraka Allahu fiikum. Ninkii cilmi barto cilmigii dar alle loo barin jiray ah, laa yatacalamuhu ila liyusiiba caradan min addunya, amana baranayo wax adduunyada ka mid inuu ku gaadho daraaddeed, ma wax kaloma baranay.
Ninka wuxuu nabi sal Allah lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama, janna inuu gala iskaba dhaaf, riixda iyo carafta jannada ma helo nabi sal Allah alayhi wasalam. Waad qaranaysaan xadiidkii ahaa alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku waa un laba kama dhexeeyo, inuu adiga xujo kuu noqdo, abukaata kuu noqdo, kuu dacwoodo, asaga uu shafiic ku noqdo, uu ku qaatay yowma alqiyaama, iyo inuu adiga xujo kugu noqdo. Haddaad ku camal fashay, ahalkiisa ahayd, boodhka aad ka jaftay, aad la noolayd, rafiiq adduunyada aad ku ahaydeen, yowma alqiyama isaga xujo ku ah. Haddii kale xujuu kugu noqonaya, isaga ku dacweynaya. Baaraka Allahu fiikum. Waalcilmu in qaaranatu khashyatun falaka wailaa facalayk. Cilmigu cabsida Ilahay hadday la xidhiidhsato oo ninka caalimka caalim Alla ka baqaya uu noqdo, ardayga xirowga xirow Ilaahay ka baqayo Ilaahay ku xidhan hadduu noqdo, falaka aduu nafcigaada yahay yowma alqiyaama ku anfacaya, wailaa facalayka dusha aduu noqonaya. Waa waxaan dheedheelahayn oo qaali ah oo inaad ku shaqaysiisa la rabo, inaad ku shaqaysiisa la rabo. Baaraka Allahu fiikum. Haddaad ku shaqaysiin weyda waa lagu haysta, inaad gaadhsiisa la raba, haddaad qarisa waa lagu haysta. Waa qiimo badan yahay cilmigu, Ilahay aad buu u qiimeeya aqoonta. Baaraka Allahu fiikum. Mas-uuliyad weyn wey. Ilahay subxaanahu wa tacala waad garanaysa ayadda Qur-aanka: atamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Jumlooyinka Ilahay isdaga dhaway, bal aad u fiiri. Dadka ma wanaagaad faraysaan, naftiina ma hilmaanaysaan, idinkoo kitaabka Ilahay dhanka hayo akrinaya maad saa yeelaysaan? War garasho soo malihidin. Balse Ilahay noola hadlay fiiri culumay aw dadkii aqoonta diinta lahaa. Saasaa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Daa'iman marka ayadoo inay kuxiyaan ood baraarugsanato oo diinta ku camal fasho wax laga maarmaanayo. Baaraka Allahu fiikum. Nabiy Allahi Shucayb: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Anu dooni maayo inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebayo. Nabiy Allahi Shucayb baa leh markuu dadkiisi la hadlahayay, Ilahay baa soo gudbinaya subxana wa tacaala qisa Ilahay noo keenaya. Cibradeeduna waxaa weeye inaysan dhicin, ummadda islaamka aysan qabsanin midda ayada. Ma rabo inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebayay. Qowlkayga iyo ficilkayga waa iswaafaqsan yihiin. Yowma qiyama xadiidkii saxiix ahaa oo Bukhaari Muslim labadaba ay warinayeen waad garanaysaa, ninkii ahlu naarka ay arkayaan, nin caalim ahaa, khayrka fari jiray, sharta ka reebi jiray, qiimo badnaa, sheekh hebel ahaa, gacantiisa la dhunkan jiray oo naarta ku cadaaban, si fool xun u cadaaban ayay dadkii arkayaan. Markaasay dhaheen: Sheekh hebel ma tihid? Soo kii wanaagga na fari jiray se ma tihid? Kii xumaha naga reebi jiray soo ma tihid? Maxay kugu qabsatay? Markaasuu yidhi: kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiih. Macruufka waa idin amri jiray, laakiin lama imaani jiray. Wa anhaakum cani lmunkari wa aatiih. Waxaa munkarkaan idin ka reebi jiray, anna waa idin dabamari jiray. Marka inuu saa u cadaamay keenaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Markii qofka uu marka qof diintiisa ku dhaqmaya noqdo, markaasuu xikmo yeelanaya oo Ilahay horta khayrka u furaya, aqoonta markaasaa Ilahay u furaya. Wattaqu llaha wa yucallimukum Allah. Ilahay baa idin baraya cilmi laduni ah oo cilmigan iktisaabiga aan ahayn. Cilmiga iktisaabiga Ilahay waa loo furaa ummadda, ummadda Ilahay u furaya oo qalbigooda waxay weelanayeen badaha wax ka badan weelanaya, karaamo iyo laftirkeedu. Laakiin ku kaloo cilmi ah oo Ilahay agtii ka imaaday oo nuur qarsoon ah baa jira oo Ilahay dadka khaaska u furay taqwada leh culamada. Wacallamnaahu min ladunna cilman baa Ilahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu tattaquu llaha, ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilahay ka baqdaan, furqaan baa Ilahay idin siinaya, wax nuura oo basiiro ah oo aqoon kororsan ah ood xaq iyo baatil ku kala socdaan. Ilahay baa usha idiin qabanaya. Markaasaa ood cilmigii laftirkiisa markaasuu kuu ballaadhanaya oo Ilaahay kuu furaya ood xigmadii helaysa, markaasaa qowlkaaduna dadka gaadhaya oo anfacaya, ay ku dhaqmayaan ayaynu ku qaboobayaan. Alaa ayuha arajulu lmucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana da tacliimu. Warniyahow, dadkaba waxbaan bari leh, bariddaas adiga maad isku dabadi horta. Hallaa kaana linafsika da tacliimu tasifu dawaa'a lidi siqaami wadi dana kayma yasixu bihi wa anta saqiimu fabda' binafsika fanhaha can gayiha faida intahat canhu faanta xakiimu fahunaaka yusmacu ma taqulu wayushtafaa bilqawli minka wayanfacu tacliimu. Wuxuu yidhi waxaad tilmaamaysaa daawo ninka cudurka qabay jiran daawada uu ku caafimaadaba tilmaamaysa. Maanta dhan baad haysa, haddaan hadda tawtawlehaysa maarti dadka anaa ugu liita. Laakiin culamadu waxay leeyihiin waxaan ku berriixanaynaa waa laba waajib oo isla eg. Inaad diinta dadka u sheegto waa waajib, inaad ku dhaqantana waa waajib. Waxaa xumaa labadii tagta waa tagto. Ani diinta anaba ku dhaqanay maxaan sheegay hadaad tirahdo waa khalad, laba waajib baad ka tagtay, inaad sheegtana waad ka tagtay, inaad ku dhaqantana waad ka tagtay. Laakiin haddii aabad yaadama ku dhaqmin, haddaad gudbiso labadii waajib mid baad oofisay. Wayurkabu akhafu dararayn, laba dhib midka fudud baa la fuulaa, labadaba inaad ka wada tagto ma aha. Baaraka Allahu fiikum. Marka habkaasaana bixinaya mooyeene, annaga hadda hayna dhaqan fiican isma lihin, isma lihin.
Allah Ilahay baa tawfiiq leh subxaanahu wa tacaala. Qofka wuxuu ku caafimaad baad u tilmaamaysaa si ugu daawoobo, ugu caafimaado, Ilaahay u gaadho. Anta bihi saqiim, adigana waa ka jiran tahay, adiga baaba jiran. Fabda binafsika, naftaada ka bilow. Fanhaha can ghayiha, horta reeb ayada, baadida ka reeb. Fanhaha can ghayiha, faida intahad, markay naftaadu reebanto oy diinta ku dabaalanto, faida intahad fa anta canhu xakiimu, markaasaad adigu xakiim tahay oo nin xikmo leh oo gaadhsiin leh markaasaad tahay. Fahunaaka yusmacu maa taqulu wayushtafaa bilqowl, markaasaa odhaahdaada la maqlaya oo la qaadanaya oo qowlkaada lagu daawoobaya. Wayanwu tacliimu, markaasay tacliimtu anfacaysaa. Baaraka allahu fiikum. Cilmigii waad baratay, waa ku dadaashay, futuur maadan samaynin, waad ku dhaqantay. Maxaa waajib oo xiga? Balaaq, gaadhsiin waa waajibka, waajibyaha ugu nasahan, ugu cajab badan wey. Inaad gaadhsiiso waa wax weyn. Baaraka allahu fiikum. Waad garanaysaan xadiidkii saxiixa Bukhaari Muslim ay wada wariyeen, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Adduunya oo dhan haddii laisku daro, hal qofa inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyaa kaaga khayr badan. Ajirka laga helayo waa ajir weyn inaad nin daaciye noqoto oo dadka ay ku hanuunaan. Baaraka allahu fiikum. Nabigu sala allah alay dardaarankiisa iyo amarkiisa ood fulisa weeye, balliquu canii walow aaya, iga gaadhsiiya aayad ba haatee. Nabigu sala allah alay wasalam, xadiidkii Bukhaari, balliquu canii walow aaya. Qofku inuu aqoon badan helo ma laha, laakiin waxa uu gudbinaya waa inuu aqoon u leeyahay. Mas'alada uu sheegayo waa in hal aayad hadduu si fiican u yaqaano waa gaadhsiin karaa, laakiin wuxuusan aqoonin dadka ma gaadhsiin kara. Baaraka allahu fiikum. Waa inuu aqoon leeyahay qofka oo masalada uu gaadhsiinaya aqoon waa inuu ku qabo. Baaraka, haddii kale dhibaata imaanaysa. Waa ka garanaysa ninkii iska caabidka ahaa, ninkii uu imaaday oo yidhi, nin culamanimo ka muuqataa tahay, 99 nafood baan gooyey, towbad ma leh? Markaasuu maya, toobad ma lihi. Aqoon laan buu jawaabay soo maarti, toobad ma lihi. Markaasuu ku boqolay nafta ka gooyey. Ninkiina waa baadiyeyn gaadhay oo qunuud buu ku riday, asagana waa ishalaagay. Lama rabo markuu can jahlin qofka inuu ka jawaabo, laakiin haba yaraatay aqoontiisu waxa uu yaqaano inuu gudbiyo waa loo baahan yahay. Baaraka allahu fiikum. Nabiga ducadiisa ku dhacaysa, diinta u sugnaanaysa qofku hadduu yahay nin dadka diinta gaadhsiiya. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicaha faruba muballagin awcaa min saamic. Nabiga sal allah alay wasalam, allaha nuuriyo iimaanka iyo basiirada, allah u nuuriyo diinta, allah ku sago buu nabigu leeyahay. Ducadii nabiga Soomaali ma ducadii nabiga dayici karta adoo muslima? Odhaah naga maqlay, xifdiyey, gutay siduu u maqlay. Wax badan waxaa dhacday bu nabi sala allahu alayh wasalam dadka la gaadhsiiyo inay diinta ka weelayn badan yihiin kuwa gaadhsiinay. Ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, nin aqoon diineed gaadhsiinaya nin ku kasii aqoon badan badana. Wax badan bay dhacday midda ayada. Baaraka allahu fiikum. Nabigu wuxuu sal allahu alayh, aqoonta cilmiga waa tan hadda sheegaynay, say qaali u tahay ma qarsan kartid. Haddii lagu weydiiyo maya, haddaad qarsato waad u ciqaabmaysa. Man su'ila cilman fakatamahu, ninkii aqoon diineed oo ahlu yahay la weydiiya oo qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, maalinta qiyaama waxaa lagu xakamaynayaa xakamo naareed, xakamo naageereed baa afka loo gelinaya nabiga sal allahu alayh wasalam. Haddii lagu weydiiyo inaad jawaabto waajib wey, oodan weliba daahilin. Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz, inaad caddaynta aad ka dibdhigto waqtiga loo baahan yahay ma banaano, isla markaaba inaad jawaabtaa waajib. Khayru khalqillahi bal u fiirso, asagoo khudbaynaya oo khayru khalqillaahi ah, khudbadii dhexda u marayso, saxaabadiisa uunka ugu fiicnaa ah ay dhegaysanayaan, ayuu nin reer baadiya imaanaya, yaa rasuul Allah, gacantuu iska istaagay, callimnii mima callamaka Allah, waxa Ilahay ku baray bar. Nabigu wuxuu leeyahay, bal ukaadi, khudbada aan ka baxnay dhihi maayo ego khayru khalqillah maxaa ka qiimo badan? War khudbada aan dhamaysanay ukaadi, soo hadda maana dhahneen war ka fadhiiso dadka, soo saa ma ahateen. Markaasuu nabigu soo degaya intuu khudbada meesha ku reebto, markaasaa kursi lala hoos ordaya oo fadhiisanaya oo fadhiisanaya oo tacliimaya ilaa uu ninkii dharguu la fadhinaya. Markuu ka aftamuu nabigu noqonaya, khudbadii meesha kasii waday. Saasaa loo baahaya dadka intii loo gaarsiiyo nabiga hadigiisa sala allahu alayhi wasalam la nooleeya. Baaraka allahu fiikum. Nabigu wuxuu leeyahay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan ninka qur-aanka intuu bartay dadka sii bara. Bal xadiidkaa fiiri, nin raggii taabiciintaha ka mid a yaa la weydiiyey oo jariirha magaciisa hadda xaadir ima aha, inaan iska fadhiisan dadka qur-aanka baro miyaa ii fiican mise waxaa ii fiican inaan jihaadka aado? Sheekhii wuxuu yidhi oo jawaabay, inaad fadhiisatod qur-aanka bartaa kuu fiican. Markaasuu xadiidkan soo istidlaalay, soo daliishaday, khayrukum man tacallama alqur'aana, hortii uu qur-aankii uu si fiican u bartay, wacallamahu, haddana wuu sii gaadhsiiyey. Laakiin dan ilahay inay tahay macallimiinta wax badan baa ka khaldan.
Qur-aanka aad dadka gaadhsiinaysa inuu dar Ilaah yahay inay kale waxaa lagu kala garan haddii ardaydu iska buuxdo, dugsigii dheeftiisa ay kugu xumaato. Haddaad dugsigii ka tagto, dar Ilaahay kaama hayn. Arday way buuxdaago, waa camaryahin dugsigii, laakiin dugsigilooga baa si wax ka yihiin. Dheeftii dugsiga kaa soo gelaysaa kaa yaraatay. Haddaad dugsigii aad dambaskii kaga tegayso, dambas baan aqoon jirnay meeshii hadda dugsi lagu dhigoonana waa iska dambas. Haddaad dugsigii dambaska kaga tagto, baaraka Allahu fiikum, saxmatid xoogaa waxbaa kaa dhex goojinay. Inuu wixii Ilaahay dar Ilaahay yahay, hataad wax qaadanaysana aad u niyooto, yani maaragtay imkaan sidii aad wax ku wadi lahayd suuragelinteedii bas aad u niyooto, saasaa fiican inaad wax ku gaadhsiiso. Baaraka Allahu fiikum. In Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi xata alnamlata fi juxriha wa xata alxuuta layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa, ahlu sama oo dhan, ahlu ard oo dhan, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, xataa malayga badda ku jira, la yusalluuna waxay ku sallinayaan calaa mucallimi annaasi alkhayr, dadka khayrka kuwa bara buu Ilahay nabigu ilahi sal Allah alayh wasalam. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidka Imaam Tirmidi wariya waa xadiid xasana, xadiid jira wey. Ilahay baa ku sallinaya, malaa'igtaa ku sallinaysa, ahlu sama, ahlu ard oo dhan baa ku sallinaya, xataa xayawaanaadka qarsoon ee loo jeeda baa ku sallinaya. Salliga Ilahina waa maxay subxaanahu wa tacaala? Alraxma, waa u naxariisanaya. Malaa'igta salligoodu waa dembi dhaaf dalab, uun kale salligiisu waa ducaa, ay wada ducaynayaan wey. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, waa xadiid Imaam Nasaa'i, Tirmidi iyo rag badan ay warinayaan oo saxiixa weliba. Dadka waxaa Ilaahay ugu jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan, dadka ugu waxtar badan, dadka kuwa ugu waxtaarasho badan, kuwaasaa Ilahay dadka ugu jecel yahay. Wax dadka la taartay waxa ugu khayr badanna waa in Ilaahay lagu xidho oo dariiqii xaqaha la qaadsiiyo. Taasna waxay ku suuroobay qofka horta hore inuu wax barto. Baaraka Allahu fiikum. Ninkay ka suuroodo waa kee? Falaa tutici lkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha ateecin, si culusna Qur-aanka ugula jihaad. Waa ninka caalimka. Baaraka Allahu fiikum. Waxay culimadu leeyihiin dadka aqoonta islaamka leh, dadkana diinta ugu baaqaya, dadka kuwa ugu khayr badan wey. Saan hadda xadiidku sheegaynayba, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka odhaha wanaagsan, yaa ka khayr badan, yaa ka qiimo badan ninka dadka Alle ugu yeedhay subxaana wa tacaala, camalkiina isagoo hagaajinhaya, qowlkiisa ficilkiisu ay isdaba maraynin. Baaraka Allahu fiikum. Muhiimad weyn weeye, inta nagu filana waa ku tilmaanay. Baaraka Allahu fiikum. Aanu gudubno dowru shabaab oo laiga codsaday inaan wax yar birbiriyo dadka dhallinyarada ah dowrka ay leeyihiin. Taa ma qarsoono. Baaraka Allahu fiikum. Waa lafdhabartii ummadda, waa lafdhabartii ummadda, waa dadkii kayaanku uu ku jiray, waa dadkii waxtarka lahaa. Waxtar noocuu ahaadaba ha ahaadee, ama aqoon iyo tacliim ha ahaato, ama ummad dhisideed ha ahaato, ama ummad difaaceed ha ahaato, ama diintii oo la dhaqaajiyo la hormariya ha ahaato, kuwa xoogga ummadda ah waa dhallinyarada. Baaraka Allahu fiikum. Dadka laga rabo yani berri inay taliyaan, maantana ay dadka wax taartaan, ayaga way. Baaraka Allahu fiikum. Qur-aankuna in badan buu soo qaaday isagoo baraarujinaya dhallinyaradu inay muhim yihiin. Ilahay wuxuu leeya: yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Yaxyaw, kitaabka qaado, awood, jihdi iyo ijtihaad ku qaado. Xukunkan waan siinay nabinimada sabiyan asagoo sababa Ilahi subxana wa tacaala. Waqtigaa dhallinyaranada ah, waqtiga waxaa weeye qofku aslanba wax kastoo asaga awooddiisa ah ay cusub tahay, caqligiisa cusub, fahmadiisa cusub, xooggiisa cusub, yani maaragtay daakiradiisa, maskaxdiisa jadiida oo aad wax u weelayn badan. Waqtiga asagaa wuxuu shaqaysto ama uu ku dadaalo u aayaya shacabka. Waqtiga asagaa siduu ninka asagaa loo diyaariyo yaa loogu aay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy Qur-aanka: wabasharnaahu bigulaamin xaliim. Nabiyullahi Ibraahim wiil dulqaad badan baan ugu bishaaraynay buuri, waa Ismaaciil. Falamaa balaga macahu sacya, markuu qaangaadh gaadhay Nabiyullahi Ibraahim muxuu yidhi? Yaa abati inii araa anii adbaxuk fandur maada taraa. Aabbow, waxaan arkay anoo ku gowracaya, bal ra'yigaada ka dhiiba arrintaa ayada. Waa wiil dhallinyaro ah oo nebi Ilaahay u dhalay oo diin lagu soo barbaariyey oo qiimo badan. Waalidkiis soo u ixtiraamaya fiiri, amarka Ilaahay soo u ixtiraamaya bal fiiri. Waxaa ani la i tusay Ruya amana waa ambiya, waa xaq, waa iska amar Ilaahay. Waxaa la i tusay on ku riyooday anoo adiga dhegta dhiigga kuu daraya ee amarkaa inaan fuliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaamka laigu tusay, maxaad ka qabtaa? Ka ra'yi dhiibo. Maxaad dhihi lahayd adigu? Aabbaha oo kule waa ku gowracaya, maxaad dhihi lahayd? Waan ku garanaya cadow Ilaahay inaad tahay oo aniga aadan indhaha iga gaari karin, waxaan kala helaad leedahay, soo soco, soo ma haateen ya arrintaasay ahaan lahayd ninku gowracaya. Nabiyullahi Ibrahim muxuu yihi: yaa abati ifcal maa tu'mar. Nabiyullahi Ismaaciil: yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Abow fuli waxa Ilaahay ku amray. Ninka dhallinyarada saasa loo baahan inuu u diyaarsan yahay oo Ilahay amarkiisa ugu hoggaansan badan yahay oo waalidkii ugu ixtiraam badan yahay oo wax kastaba ay kala qiimo badan yihiin amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim waad garanaysaan markii uu jihaadka ugu adag la gelahayay qoladii mushrikiintayd oo asnaamtooda isku budaaqan ay u imaadeen, maxay dhaheen? Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Nin dhalinyaro ah oo xusayo asnaamtan xumo ku xusaya oo u awood u dhaaranaya ayaan maqlaynay dheh. Nin dhalinyaro u ahaa, waxqabad diinada awood badan baa ku jira, waa kii loo tashado dabka lagu riday, waad garanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Asxaabulkahfiga aayaddii iftitaaxa waad maqlayseen: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waa dhalinyaro, dhalinyaro wey, dad kuwii yani ugu qiimo badnaa wey. Rabbi bay rumeeyeen, hanuun baan u kordhinay. Saasuu Ilahay subxana wa tacala suuraddan baa Ilahay kaga sheekeeyey karaamaadkii Ilahay ka daahiriyey, Ilahay siduu u qiimeeyey qoraxda falakiyada ah ee jurmiga weyna ee amarka Ilahay qaadaysa, Ilahay amar siiyey oo la yidhi ka leeleexo raggan asaga. Rag annagu waan isku dheernahay weeye, ambiya ma ahayn, awliya Ilahi bay ahayn. Baaraka Allahu fiikum. Waa dhalinyaro. Nabiyullahi Muusa: alam nurabbika fiina waliida. Warkii shalay aan soo barbaaraynaynay soo matid? Fircawn yaa la hadlay, war cuniyo fafog badinayd, xaggee u socota? Kaan shalay gacanta ku haynay soo maaha? Ma anaga adigii adiga ahaa in ku kornayba inaan inqilaabta rab? Bal fiirso u hadlay. Dadka dhalinyaro markay xaqa fahmaan saa inay waxtar u yeeshaan baa Ilahay Qur-aanku saa noogu tilmaamaya. Baaraka Allahu fiikum. Waa kii asagoo dhalinyarada xooggiisa uu ku dhammaystirmoo gaamuray. Wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatihi wahada min caduwih, faistaqaatahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Cadowga Ilaahay hal feeruu kaga takhalusay. Almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kullin khayr. Waqtigu awoodda jismiga iyo awoodda caqliga iyo awoodda fahmiga waqtiga dhammaystiran tahay, waqtiga mas-uuliyad culus baa ku saaran. Haddaa mas-uuliyadda dhalinyaradii ku nacdo, ku dayacdo, hadhow Ilaahay markaad taag daraysato Ilahay ku dayacaya. Mas-uuliyaddii ku saarayd haddaad waqtiga dhalinyarada ilaalisana, hadhow markaad taag daraysaa Ilaahay ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii waad garanaysaa, toddobadii yowma alqiyaama su'aal la-aashada jannada gelaysay waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, nin dhalinyaro ah oo cibaadada Rabbi ku barbaaray. Kaan doonayna kaa weyn yaa uu diyaar cibaadada Ilahay inuu ku barbaaro oo dhalinyaro ah. Diyaar baan nahay, waa sahl, idin kastoo hadda aamusteen, waa sahl diyaar baan nahay in la dhaho, laakiin jannada xisaab la'aan baad leedahay. Dawaacidaa ku badan, caqabaadkaa ku badan, gacan uhantintaa ku badan, dhalinyaradu way duldul badan tahay. Saa daraaddeed ayagu waxqabad bay leeyihiin, talada male ayagu. Hadday dhalinyaradu waan talinaynaa dhaho, maxaa dhici? Waxa adduunka maanta ka socdaa dhici. Haddii marjiciyadii caqliga lahayd ee waaye aragga lahayd ee odayaasha ahaa ee diinta ku gaboobay arrinta loo celin waayo, lala shawri waayo, oo dhalinyaradu burhka iyo bagafta qaadato, waxa maanta dhacay baa dhici. Baaraka Allahu fiikum. Ayagu talada ma leh, laakiin amarka la siiya inay fuliyaan sidii Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Ismaaciil abihi Ibraahim uga amar qaatay oo ay diinta wax u qabtaan oo muraqooda iyo caqligooda iyo fahmadooda cusub ay u qabtaan ayaa ayaga waajibkooda ah. Ayagu hadday hagaagaanna mujtamaca soo socda wey. Ayagu hadday baaba'aan ay noqdaan daroogaysti, ciyaal macna ma leh, kuwii magaca loo sheegahayay Nairobi ka jiray maxay ahaayeen? Super power miyaad dhahdeen? Balaaye hadday dhalinyaradii mujtamaca hadday noqoto, meesha ummadii khasaaray soo wada, waa lagu baay. Hadalkan idinku dheeriyay, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su'aalaha way soo qoreen. Su-aalaha dhammaantoodna waa su-aalo loo wada baahan yahay, laakiin way kala badan yihiin, wayna soo kala horeeyeen. Annagoo waqtiga ku xisaabtamayno, inta ugu soo korkorayso ayaan insha Allahu sheekha u gudbin doonaa. Waxa kaleetana waa loo jawaabi doonaayo sheekhu insha Allah bidnillahi kariim waa uu joogaaye, keli keli ugu jawaabayaa iyo markuu noo soo noqdo sanoo kale uga jawaabayaabo, jawaabahooda way heli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Su-aaluhu laba arrimood bay u badan yihiin. Labada arrimoodna Waaqaca ka turjumahayo waxay u kala badan yihiin. Horta dhammaantood xortu way wada ducaynhayaan oo dhammaantood sheekh way u wada ducaynhayaan, khayr Allaha siiyo sheekhana, Allah u aqbala ducadaas. Sheekh, su-aashan koobaad waxay ku saabsan tahay wax la dhaho shiico. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ahayd 100% Ahlusunna Waljamaaca ahayd, firaq kala duwan baa soo maray xilliyo kala duwan, dhib foolxun bayna ku reebeen. Hadda waxaa cusub oo carcar ee wato wax la dhaha shiico. Waa maxay shiico sideedaba? Maxayse tahay farqiga u dhexeeya shiicada iyo Ahlusunna Waljamaaca? Waa su-aasha aan isleeyahay way ugu horeysaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Shiicada waa la yaqaanaa, waa ixda alfiraq addaalla, firqooyinka muslimiinta ahee dhunsan ee baadiyeysan ayay ka mid yihiin shiicadu, weliba aada u fog ayay ka mid yihiin. Baadinimadooda waxay ku qariyaan alintisaab ilaa ahli lbeyt, inay u nasab sheeganhayaan oo u abtirsanhayaan aalubeytka, ama ay ansaar iyo shiica iyo kuwa u kaalmeeyo oo garab taagan aalubeytka inay yihiin oo been abuurada. Xaqiiqo madhabtooda markii la raaco waa madhab gacan kale ay ka dambayso, as-aaskeedii hore ilal aanaba gacanta aan islaamka ahayn baa ka dambaysa, siyaasad xeel dheer oo xagga gaalada ka socotaa ka dambaysa. Marka meeshii islaamka ka dhaqdhaqaaqaysay abay ayay ku dhegan yihiin oo aalubeytkan annagu u nusraynaa oon u helinaa oon kaalmaynaa bay leeyihin, waxbana kama jiraan. Haddii la raacraaco madaahibtooda iyo kutubtooda iyo aqoontooda iyo dhabankooda, waxaa la ogaaday aalubeytka kuwa ugu dayicid badan, uga garab bixin badan, ugu ihaanaysi badan, ugu garab badan badan, ugu been abuurasho badan inay ayaga yihiin. Dadka uga fog aalubeytka inay wax u qabtaan ayaga weeye. Baaraka Allahu fiikum. Waxay dadka ugu soo dhawaadaan oo dadka ay isku qariyaan midda ayada ah weeye. Way kala anwaac badan yihiin. Qoladii u darnayd ee ugu fogeyd alithnaa cashariya araafida, qolada ayada ah weeye qolada maanta xukunka qabsatay. Firaqda inteedii kale sahlanayd ee shiicada ka mid ahayd way iska jiiftaa oo imkaaniyaad ma helin, laakiin raafidadii iyo ithnaa cashariyadii imaamiyadii qoladii la dhihi jiray, qoladaa way qolada dowladda maanta yeelatay oo kacaan islaami ahoo kacaan shiica intay asaaseen ku afgembiyey oo ku qabsaday dowladdii Eeraan ee Furus la dhihi jiray. Hanti badan iyo imkaaniyaad badanna way heleen, awood badan bay leeyihiin, fara badan bay adduunyada ku hayaan. Daa'imanna taariikhdooda waxaa ku jira islaamkay col ku ahaayeen, gaalada u luqaban jireen, baabi'in jireen. Ayaga maanta ayaga iyo gaalada isku duuban baa maanta duulaana inay ummadda islaamka aynan waxba u reebinna waa ka go'aan. Haddaan aan ku dheeraanin, shiicadu qolada ayadaa weeye, Eeraan baa hogaaminaysa maantada la joogo. Waxa aslama maanta haya ummadda islaamkana waa qolada ayada ah ee calanka u sidee qoladii raafidada ugu darnayda. Aquulu qawli hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Fara badan Allah kugu jazeeyo, waadna shaafisay. Su-aashan labaad isla mawduucii kama dheero, taasay u badan yihiin axbaabtu waxay soo qorqorteen. Waxay leeyihiin saxaabi waa kuma, muxuuse naga mudan yahay, iyo sidoo kale wixii saxaabada dhex dhacay diinka culummada Ahlusunna Waljamaaca maxay ka qabaan, waa maxay mowqafkooda?
Bismillah. Horta saxaabi waxaa la yidhahda waa la yaqaana, aad baa loo yaqaana. Ninka saxaabi la yidhahdo waa man saxiiba nabiga sala allahu alayh wasalam aw ra'aahu walow saaca, waa ninkii nabiga la saaxiibay oo muddo badan la jiray, amase nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam walow saaca min annahaar, waqti yaroo maalinta ka mid ha la kulme, hal daqiiqada ha nabiga hala kulmo sala allahu alayhi wasalam, wa aamana bihi, rumeeye nabiga sala allahu alayhi wasalam, wamaata calaa dalika aliimaan, iimaanka asaana ku dhintay, waa saxaabi. Yaan la waswaasin muslimatulfatxi iyo tulaqaa iyo jinni jinni iyo balaayadan Eeraan baa wadata, raafida wadata, xagga ha loo dhigo. Hal saacada waqti yar ninkii nabiga la kulmay oo nabiga rumeeyey sala allahu alayhi wasalam oo iimaankii ku dhintay waa saxaabi, waa lama taabtaan. Horta saxaabi ninka asaga wey. Baaraka allahu fiikum. Saxaabada maxay naga mudan yihiin haddii la dhaho Ahlu Sunna Waljamaca haddaan nahay, waxay saxaabada naga mudan yihiin oo ay xaq u leeyihiin, alimaam Ataxaawi raximah llahu tacala ayaa caqiidadiisii ku sheegay oo ku caddeeyey waxay naga mudan yihiin Ahlu Sunna haddaan nahay. Ninkii intaas Imaamu Taxaawi uu sheegay laga waayo falaysa min ahli sunna wahuwa baraa'un minhum, Ahlu Sunna ka mid ma aha, beri buuna ka mid yahay. Alimaam Taxaawi muxuu leeyahay raximah llahu tacaala: Wanuxibu asxaaba rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, saxaabadii rasuulkaan jecelnahay buuri. Walaa nufritu fii xabbi axadin minhum, hal qofoo saxaabada ka midana jeceylkiisa ku xadgudbi mayno buuri. Waan jecelnahay, markaan jeclaanana tawaasun baan u jeclaanaynaaye meel kala geyn mayno, ku xadgudbi mayno jeceylkooda. Qof ayaga ka midana tuhmaysan mayno buuri, ma tuhmaysanayno qof ayaga ka mida. Wa nubqidu man yabquduhum, saxaabada ninka u cadhooda oo naco wax ka sheega waa u cadhoonaynaa buuri, waan u cadhoonaynaa. Wa bigayri alxaqi yadkuruhum, xaq iyo wanaag ninkaan waxaan ahayn saxaabada ku sheegayana waa u cadhoonaynaa buuri. Haddaan Ahlusunna waljamaca nahay, waxaan saxaabadu ahluxaq bay ahaayeen, cuduul bay ahaayeen, Ilaahay bay ka raadli noqdeen, Ilaahay baa ka raadli noqday, Nabi Maxamed ardadiisay ahaayeen. Ninkii dhihi waayo aayadaha Qur-aanka maxay u reebeen? Wasaabiquuna alawaluuna akri kutubu shiica, maraajicda tafsiirka shiicadu ay leedahay, aayadda ayada ah iyo aayadda ku jirto suuratu alxashri, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Wax fasiro shiica ah waa la waayey. Qur-aanka dhan way soo balaayay ku soo waxaynayaan. Aayadaha markii la joogo aayaddii basay qorayaan, wixii ka dambaysay waa caddaynayaan. Maxay dhihi karaan? Ilahay baa u dhameeyey saxaabada ilaa Ilaahay uu dhaho radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay saas maxaad dhihi kartaa? Muxamedun rasuulullahi akhri. Ilaa Ilahay u dhaho subxaanahu watacaala, yani ma artay dembi dhaaf iyo yani ma artay wanaag oo dhan bay leeyihiin. Wacada allahu aladiina aamanuu wacamilu minhum maghfira wa ajran cadiima. Ilaahay dembi dhaaf iyo ajir weyn baa Ilaahay u yaboohay oo u qowl qaaday baa Ilahay subxanahu watacaala. Minhum mintaasna tabciidiya maa waa bayaaniyo. Minhum ay min jamiicihim, iyaga dhammaan ha kala qaadin yuu Qur-aanku leeyahay. Marka ninkii waxaana wanaag ahayn ku sheegayana waa u cadhaysannahay. Wa xubuhum diin buuri, saxaabada la jeclaada waa diin, wa iimaan, iimaan weeye, wa ixsaan, samafalid weeye saxaabada la jeclaado. Wa buqduhum, saxaabada loo cadhoodana kufrun, gaalnimo weeye, wa nifaaq, munaafiqnimo weeye, wa tuqyaanun, xadgudub weeye. Saxaabada wax ka mid ah, wax ka mid ah waa mawduuc haddee goonidiisa iska noqon kara. Baaraka allahu fikum. Xuquuqda aynu weli horta xuquuqdaas weeye. Ahlusunna Waljamaaca dhammaan waxay isku waafaqeen oo ijmaac ku yihiin hal fardi oo saxaabada ka mid aan la duri karin, dhammaan inay cuduul yihiin, dhammaan dadkii diinta u adeegay inay yihiin, dhammaan dadkii ardadii Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi uu nuurka ku siibay inay yihiin, hal midoo ayaga ka mid inaan la duri karin ayay isku waafaqsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Khilaaf baa dhex dhacay. Khilaafka asaga ah Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan inaanan waxba lagu sheegin, wax xuma inaan khilaafka asaga lagu sheegin. Tilka dimaa'un tahara allahu minha aydiina, waa dhiigag Ilaahay gacmaha annaga Ilaahay uu ka tahiro, Ilaahay nooma gelinin gacanta. Falaa nulawithu bihi alsinatana, carabka annaga ku wasaqayn mayno. Kelimadaasi Ahlusunna Waljamaca isku waafaqsan yihiin. Dhiig saxaabada dhex dhacay weeye, shaydaan baa ka adeegay, waa dhacay, waa dhacay. Annaga ma ku lug yeelanay, ma ka shaqaynay? Soo Ilaahay waqti dambe nama joojinin, dhex geli mayno annaga, ka qayb geli mayno dhiigga asaga. Niyadaan u wanaajinaynaa dad mujtahidiina oo mid walba diinta dhankaada ayaan laga soo gelayna noolee leh oo diinta u dadaal uu isu geeyey, dadaalka diinta uu isu geeyey inay yihiin baan u arkaynaa. Isma necbayn, isma necbayn. Markay dagaalamayeen nin walba laa ilaaha ila Allah noolee buu ku jihaaday, ku qurbaxaye, hebel baa necab oo ka soo horjoodaa ma ahayn. Way caddahay midda iyada. Baaraka allahu fiikum. Saasaana yani ma artay Ahlusunna Waljamaca ay qabeen. Intaa qayda aan mula ninka ka leexdo, intaa ayada ah ninka ka leexdo saxaabada asagoo dhex gelaya, ama hebel muxuu ahaa ama kuwan maxay ahaayeen le, haddaad aragtaan ninkaas balaaya ka daba guuxaysa, wax uu qarinhaya wuxuu sheegaya ka badan. Fira minhu firaaraka min alasad. Wasalaamu calaykum.
Saddex talo oo ugu dambeysay baan kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Talo dadka qaar ka mid ah soo jeediyo waxay leeyihiin masaa-ishan sheekha hadda uu ka hadlay ha loo qabto muxaadarooyin ku saabsan oo gooni u ah, dadkana si fiican aada ugu sii basdhisaan haddaad culimmadii tihiin. Isla markaana meelo fog baan qaarkana ka nimid, waqtiguna waa dambeeyaaye, waxaan codsanaynaa in naloo soo gaabiyo, saasay leeyihiin. Taas annagoo ka ambaqaadayno laba talo oo ardadu ay soo gudbisay baan sheekha weydiinaynaa. Mid waxay ku saabsan tahay dadka saxaabada Rasul sal allahu alayh wasalam wax u dhimayo sidee baan uga hortegi karnaa? Midda kalena waxay ku saabsan tahay waxbarashada. Qof walba wuxuu leeyahy waa mashquulsanahay, markaan wax baranahay xageen ka bilaaba, seese iigu sahlan, maxaan u kaashadaayoo aan u kaashadaa inaan wax barto? Intaasaan kusoo gabagabayn lahayn, waadna mahadsantihiin.
Horta qofku wuxuu xumaha shiicada ay wado wuu kaga hortegi karaa Ama wixii xumo ah oo caqiido dhunsan oo dhan, athabat calaa mabdi'ihi, inuu mabdi'iisa ku sugnaado horta, oo nimaan la leexin karin uu noqdo. Hadduu nimaan la leexin karin uu noqdo, shaydaanka isaga cararay. Laakiin Soomaali maxay ku caan baxday hadda? Cadamu thabaati cala almabda, mabda'ba inay ku sugnaaneen, maalinma midab ay lahaato oo jirjiroole. Soomaalida saasay ku caan baxday. Muddo badan baan munaasabaad badan ka sheegay. Soomaalida waxaa lagu aqoon jiray mowqif adayg, mabda' ku dheganaasho yaa lagu aqoon jiray, xaqa ay qabsadaan ay ka leexleexanin. Waa dadka kayaan dhan ee waddan dhan degan ahaa oo 100% muslim ahaa, 100% Ahlu Sunna ahaa, 100% shaaficiye ahaa. Adduunka kama jiro, nadiir ma leh. Saa daraaddeed nicmadii ayad ahayd markay dayaceen, Ilaahay waa ka aarsaday subxaanahu wa tacaala. Tiihii reer Bani Israa'iil ku dhacay yaa nagu dhacay, 30 sanana marinayna, inay 40-ka naloo dhaafin doonana waa u malayn, ma u malayn, ma fiirinaysaa? Marka Soomaalida horta saas weeye, inaad mabda' yeelato ooday jirsheelal noqonin oo kolba yacni midab aadan yeelanin oo mabda'da aad xagsato oon lagu damaacinin. Dadkaas bal fiiri, Bakistan iyo Bangaladesh iyo Hindiya iyo muslimiinta joogta waa dad Xanafiye ah oo Maaturidiye ah. Si kasta haddaad yeesho maanta, ya hal mas'ala kama raadidi karti, hal mas'ala. War Abu Xaniife waxba ma dhaafin, iga leexo kuleh, naska asagaa iga aqoon badnaa, anu asagaan Ilahay ra'yigiisu ku caabudahaya, aduu waxaa rabto xadiidka rabta wada buu kuleh. Ma garaysid, hiddihii dhaqankii uu ka soo aabbihii uu xidhan jiray 500 oo sano yuu ku dhegan yahay. Waddanka meelu kastoo tagana hiddihii dhaqankiisa baa ka muuqda. Ma garanaysaa? Nimankan Yamanta ah, nin ra'iisul baarlamaankoodii ahaa bahal jambiyo la dhaho midi bay xidhaan, yaa intuu Almaaniya Jarmal tegey yaa waxaa lagu arkay isagoo mididii ka liqantay. Markaasaa la yidhi diyaaradda ka hadh ama bahasha iska dhig, waa hub eh, lama ogola diyaaradda in lala gole. Haadaa juz laa yatajaza'u minni buuri, tooridan arkaysaan waa qayb anaga iga mid oon marnaba iga hadhaynin buuri. Waa dhaqankiisii og, toori muxuu uga baahan yahay? Waa ra'iisul baarlamaan dawla. Diyaaraddii baa laga reebay, curfigii iyo dhaqankii Yaman ka jiraa la darsay. Waxaa la ogaaday in laga gadanaya, raaligelin bay dowladdii Almaaniya bixisay. Wax dhacday bay ahayd. Soomaalidu xataa labiskeena hadda fiiri, labiska Soomaalida lagu aqoon jiray, aniga iga bilow, nin qaba miyaa nugu jira? Soomaalidu waxay noqoto qodob ah hayso, yacni dad athabaat cala mabaada aana aslanba aqoonin bay noqotay. Hadda meel laga gaaray anu ma aqaano. Marka inaad mabda'da ku sugnaata kaga hortegi kartaa inaad shiicada waxay ka soo urto dhan aad tuurto. Nin yacni darad waxaa socday fikir oo dowladda Sacuudiga ay batrool ku faafinayso, waa la wada qaatay, halkaasaa loo wada dhintay. Haddana fikir kale oo imkaaniyaadka iyo batroolka iyo lacagihii laga intaasoo sano ka xayirnaa oo loo soo daayey Eeraan, lacag fikir ay ku faafinaysaa socda. Haddana ma raacna, haddana wixii naga soo hadha ma fiirinaa. Hor waxaas idin la quruxsanaa, Ilaahay ka baq. Shariif balaayo ma aha, laakiin haddii ninku kusoo gabanay aalubeytka 12-ka imaamay nimankaa sheegtaan, ragga ugu ahlu sunnaysnaa wey. Mid asagu waa khayaali oo maba jiraba oo buur buu galay oo ku dhex jiraa bay leeyihiin, laakiin 11-ka kale oo a'immatuna ay leeyihiin aalubeytka a'imadaanadii wey ay leeyihiin, kulli Ahlu Sunna ay ahaayeen, kullu Ahlu Sunna ay ahaayeen. Maqaalaadkoodii aqwaashooda sanad saxa ku wada joogtay ahlu sunnaha ahay. Shiicada say u necbaayeen Ilaahay baa oga subxaanahu wa tacaala. Marka dadka asaga inay isugu kaasoo gabiyaan maanta, waxaana idiin sheegayaa shiicadu qolada ugu been abuurad badan weeye. Dadka aalubeyt weeye ayaga ay leeyihiin, ay ku dhegan yihiin hadda ee madaxda u ah ee maraajicda kutubta u qoray, ma arkaysa? Kulli nasabkoodu musawar waaye, wax aalubeyda kuma jiro, hal aalubeyda kuma jiro. Waa been abuurad nasabka ay nin bay soo qaadayaan, nasab bay u taxayaan, aalubeytkii bay ka ridahayaan, Shariif weeye madaxay ku wadanayaan, maanta dhan isagaasay la bunbuuninayaan, waxba kama jiraan. Dadka aalubeytka rasmiga ah ilaa a'immadii kasoo bilow ay sheeganayeen ila alaana dadka shiicada uga fogaansho badan weeye oo ugu neceb oo taariikhda ka qoray. Dadka maanta ahlubeytka ugu cadcadees, yani mathala Xabiib Cali Jifri iyo maqaalaadka ay qoreen fiiriya, internetka gala, ay ka qoreen shiicada ay ka qoreen. Marka inay wax bilaasha oo dhalanteeda laidinku soo gabado khalad weeye. Dadka in laga hortago, meel laiska saaro, oon la xurmaynin, oon hadalka loo qarinin, oo lowmata laa'imin aan Ilaahay lagaga baqin, oo runta loo sheego oo si cad la isaga baryeelaa laidinka baahan yahay. Saad wax u baran lahaydeen iyo meelahaad wax ka bilaabi lahaydeen, culummada kala tashada. Dad mustawahaada intay baadhaan meeshii adiga kugu aadan kaaga bilaabi karo, aqoon u leh ardayga dalabkiisa iyo maraaxiisha tacliimta ayaa jira. Dadkaasaad kala tashanaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Mashquul baan nahayna ma anfacayso inaad mashquusha yaraysaa looga baahan yahay, oo waqtiga diinta Islaamka aad siiso, waqti aad u quudho, ood waqti u quudho, waqti aad u quudho, aad samirto, aad adkaysato, adaa lagaaga baahan yahay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Badan oo cabasho ahoo leh meelo dheerdheer baan u hoyanaynaa. Dadka qaar baa kaftamay oo yidhi guryo cusub baan leenahay, xageed kusoo daahdeen la dhahaa laga yaaba. Marka waan tixgelinaynaa reerahaas hadda cusub in laftooda uusan shaki imaanin. Su-aalihiinana waa laga jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa kow iyo laba. Culmo fara badan baa noo joogto, Sheekh Aadan Bilow, Sheekh Ibraahim, sheekhayni weynaayo mudariska masaajidka, mudarisiinta masaajidka Alf ka mid ahaa, Sheekh Muxyidiin Laashin baa noo joogo oo qaniy cala tacriifa, sheekhana weyn asna oo mudarisiinta masjidka Antaadka iyo meelo badanba ee ka mid ah. Sheekh weyn oo caalim ah oo waaye aragaha noo joogo, Sheekh Cumar Geedow, Sheekh Cumar Jeelani. Waqtigu inuu intaan kasii badan yahay waan jeclaan lahayn, cudurdaaryaduna inaysan jirin waan jeclaan lahayn, laakiin waan helaynaa waqti firaaqa insha Allah bidnillahi kariim oon culummada kelimada wada siino, wayna noo socon doontaaye yaan loo deema la-aanin. Haddana Sheekh Khaalid baan kusoo dhaweynayaa oo kow iyo laba inuu sheekhu u duceeyo aan ka codsanahay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh na siiyey culimo waaweyn oo sidaas xaqa noogu bayaanisa, mowdicii ay ka hadlaana saa nooga dherjin karta, su-aashii aan weydiinno oo nagu taagnaynna saasoo kale nooga shaafin karta. In shaa Allahu su-aalahaas dhimanon u malaynahaya sidii kuwii hore inay iyagana muhim u yihiinna waa un laga jawaabi doonaa. Sheekhuna waa noo joogaa, hadduu meel safar yar u gaarana waa noo soo noqon doonaa, mashaayikh kalena waa ay joogtaa. Ninkii marka su-aashiisii ay dhegta u taagneed jawaabteeda aan la gaarin oo waqtigu saamixi waayey oo raalli ahaw, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad jawaabteeda heli doontid. Intaas ka bacdi walaalayaal, waa u ducaynaynaa sheekheena Sheekh Mukhtaar. Waxaan leenahay jazaaka Allahu cana khayra aljaza, jazaaka Allahu cana khayra maa jazaa mucalliman can mutacallimiih, wajazaaka Allahu khayran cana khayra maa jazaa mucalliman can mutacallimiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha inuu khayr badan ku jazeeyo, khayra maa jazaa naasixan can ilmansuuxiin baan Ilaahay ugu ducaynaynaa. Dad dad waxbara iyo dad dad u naseexeeyaba ambiyada ugu waaweynaa, khayrkaasoo kale Ilaahay ha ku jazeeyaan leenahay. Waxaan leenahay akthar Allahu min amhaalika fiina, adoo kale Allaha noo badiyo. Waxaan leenahay ataala Allahu baqaa'aka fiina. Wuxuu sheekhu ka mid yahay culammada kuwii la yidhi oo kale kayfa yadilu qawmun fiihim mithlu lxasani albasriy. Taabiciintii iyo ragga waaweynaa salafka habaa dhihi jiray kayfa yadilu qawmun, say u baadiyoobayaan qowm fiihim mithlu lxasani albasriy, Xasanulbasri oo kale qowm uu ka mid yahay miyaa baadiyoobay? Keliya mushkiladda jirta waxaa weeye sheekha iyo culammada kaloo la midka ah oo cilmiga intaa leeg noo haysa inaanan ka faa'iidaysan weeye. Mushkiladda jirta ma ahaane, Ilaahay subxaanahu watacaala waana kaafiyey. Culamo sidaa cilmiga u xambaarsan baana Ilaahayna siiyey. Halka maanta fataawa baatila mudila, fataawa dam ay adduunka qabsatay, fataawo beena dadka baadiyeysa, dhiig in faraha lala galo fatwoota. Annagu waxaan leenahay culamo sidaas oo kale ah oo wanaagga fatwoota can cilmin. Marka waxaan leenahay sheekha baaraka allahu fiika, annagana cilmigii adiguna barashadiisa jaaniska aad siisay, haddana inaad noo soo gudbisay jaaniska aad siisay, xilkiisii waad nagu soo wareejisay, annagana Allaha naga dhiga kuwii kuna camal fala siina gudbiya, annagana kuwa Allaha naga dhiga ayaan leenahay. Mawduucu deed marka hore cilmigu ku saabsanaa, su-aalihiina haddii meelo kala duwan bay taabteen. Cilmiguna waa midka qiimihiisa markuu ka hadlahayay shaacirka xakiimka ahaa uu yidhi wakanzun laa takhaafu calayhi lisa Khafiifu lxamli yuujadu xaythu kunta, yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmigu waa kanzun laa takhaafu calayhi lisan, waa kayd aadan tuug oga baqayn. Cilmi ma lagaa xadi karaa? Cilmiga Ilaahay ku baro xabadkaada ku jiro lagaama xadi karo, laakiin xoogaa xoolaha hadday meel kuu yaallaan saad ku waardiyeyn lahayd ba waxay kugu noqonaysaa werwer. Marka cilmigu waa kaas, khafiifu lxamli yuujadu xaythu kunta, xambaaridiisa waxba culaysa kuguma hayo. Koofidaas madaxa kuu saaran waaba dareemi inay koofi madaxa kuu saarantahay, laakiin cilmiga culayskii miyaa dareemaysaa? Waa maya. Bal markuu jaahil yahay buu qofku culays dareemi iyo diiq, ma dareemayo, culays ma leh. Waxaa weeyaan khafiifu lxaml yuujadu xaythu kunta, meel alla meeshaad aadana wuu ku raaciyo, meeshaad joogtaba waa laga helayaa. Yacni haddaad xoolo lahayd oo gurye lahayd oo ganacsi lahayd oo xoolo kuu daaqayo oo geel iyo lo iyo ari iyo aad lahayd, haddaad safartid meeshii baad oga tagtay xoolihii, laakiin cilmigii wuu ku raacay. Gaar ahaan weliba markii inta meeshii la isku galo aad xoolahaas lagaa dhaco ka lagaa faramariyo, cilmigu wuu ku raacayaa. Meeshaad tagtaadna wax ka asaasi kartaayoo nin ragoo wixiisii wata ayaa tahay. Cilmigu horta kaas weeye, qiimihiisa saas aan u ogaano. Aad buu sheikhu noogu booriyey runtii. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, cilmigu wuxuu xoolaha oga duwan yahay buu tilmaamayaa. Wuu soo tilmaamay oo fudaydka iyo waxaasoo dhan inaan in lagaa xadaadan ka baqaynayo kulli wuxuu xoolaha oga duwan yahay bay ka mid tahay. Laakiin wuxuu yidhi haddana yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, mar kastood sii bixiso wuu kuu badanayaa. Cilmi baad baratay, intaasoo fanni baad dhammaysay, shib haddaad tidhaahda intii haddaad haysa aad ka fahamtay baad nin rag a tahay. Haddaadan sii aqrin intii inay kaa luntana waa laga yaabaa. Laakiin markaad fannigaad baratay iyo cilmigaad xambaartidba inaad sii gudbisid oo sii nafaqaysid aad u guntatid, wuu kuu siyaadayaa. Halka xoolaha markaad bixisidba meeshii ay bannaanaanayso, waxa meeshaad wax ka bixisayba ay booskii uu bannaanaanahaya. Inkastoo sadaqa iyo khayr markay tahay, maa naqasad sadaqatun min maalin uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xisi ahaan way muuqataa inay meeshii wax ka go'een, laakiin khayr iyo barake iyo ajir ayaa bedelay, sida nabigu nagu irshaadinayo calayhi salaatu wasalaam. Wayanqusu in bihi kafan shadadta wi, haddaad kafka ku xajiso oo aadan cilmigii bixinin wuu kaa nuqsaamaya. Waasaan marka horeba sheegaynay wey. Marka cilmiga marka fadligiisa sheekhaan nooga hadlay, intaasaan tacliiq ahaan ugu ayidayaa. Waxaa kale oon ayadana aada u sii ayidayaa, sheekhuna si fiican uu nooga daweeyey, iyadoo hadda mawduucii muxaadarada aysan ahayn oon filayna muxaadaraad fiican oo ku saabsan inaan ama sheekha ka helna ama culamada kale, waxyaabahan kale oo firaqda iyo ahlul ahwaa'i wadalaal waxaan ku saabsan ood moodid markii xoogaa la joogaba inay sii badanahayaan. Adduunka bidcooyinku mar bay tiro badnayn, laakiin hadda shiicadii haba kala jajabnaato iyo qoladan mujasimada ayaguna ha sii kala jajabnaadaan. Horta labadaas wey waxna weheliyey, ashiica walmujasima, labadaa wey waxa adduunka nagu weheliyey. Marka way hadba ayagoo sii kala jajabay noqotaya iyo kuwo naga aanan awal aqoonoo nala joogi jirin oo nagu soo kordhay noqotayaaba, wixiina waxaad moodaa ay nagu soo burqanayaan. Uu ka hadlay sheekha sida uu noogu baraarujiyey inaan mabaadideenni ku dhowganaano, waxaan haysanay wax ka qaalisan heli mayne, madhabkeenni sunnigaa xalaasha ah inaan ku dheganaano ayaan isku baraarujinaynaa. Haddaad qof dhagtaaweyn ahoo qofkii hadlaba dhagihiis u furan yihiin oo qashinka lagu xawilo aad noqoto, khalaas meel xun baa kuu dambaynayso. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa laba dhallinyaraha sheekaysanaysa, mid baa yar cabursanoo hargab baa hay, waan dhegaysanayaa. Wuxuu yidhi maxaa ku haya? Nin hargab baa hayo, si maogta dhallinyaradu luuqado kale ku wada hadlaana ma ogtahay. Marka wuxuu yidhi kii hebel ahaa maanta la kulmay ayadoo bluetoothka ii furan yaho, virus igu soo xawilay. No virus ya virus igu soo xawilay bi. Macnaha bluetoothka waa bahalkan wax lagu kala xawisho mobilade, yacni waxa weeye Iskama jirin ninku inuu hargab qabo, waa ka yara fogaan lahaa moogta haddii aan ku talagelaya inuu hargab qabo. Marka afka maan la galo, saaxiib see tahay, marka waa igu sii daayey, marka viruskii buu igu sii daayey. Waxaan u jeedaa marka war waxa maanta yaacay haddaadan bluetoothka ka xiran, wallahi inaadan berin aadan sunnina ahaanin, islaamna aanan ahaanin, haadaan baa lagaa tuuraya, baddaana kula tegaysa. Hala is ilaaliyo. Qofka aad maskaxdaada u furayso waa bluetoothka waxay ka cabirayaan, qofaad hubto oo sida sheekheenoo kale ha ahaato, qof walba oo dhagaha u horsan. Waqti badan oon kusii wado ma helay, haddana waa la ii baaqayaa insha Allahu tacaala. Muxaadaraadka sidaan oo kale ah culamo badan baa noo joogta oo socota. Waad ogtihiin hadda sheekhu deegaan kaleu ka yimid, laakiin waa nala joogaa. Waa sheekh caalimo, meeshuu tago axbaabna waa u joogaan, meeshuu tago deegaan bay u tahay insha Allahu. Waan ilaa waa muxaadaradii saddexaad oo hadda uu jeediyey, maaqa in laga wada warqabo. Wuxuu sheekhu ka hadlay adducaa iyo fadligeeda, adducaa mukhu lcibaada, masaajidtu alafuu ka jeediyey. Muxaasabatu nafs iyo shaloo jumca ahayd ka hadlayay sheekhu masjidka Alxaq Balaaza. Caawana waad arkaysaan waxa uu ka hadlay, saddex mawduuc oo kala daran weeye. Ha la duubto, ha la dhegaysto, hana la faafiyaan leeyahay. Kuwo kaloo saas kale u faa'iido badanna way noo soo socdaan. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiina iyo soo xaadiridiinna. Khayr jacayl badan baa idinka muuqda, wujuuhda nuurka badan oon hortaagnahay waa ku faraxsanahay. Sheekhuna aad baan u malaynayaa inaad indhihiisa u buuxiseen, laakiin waa inaad ka jawaabtaan wuxuu idinku soo wareejiyo xilka ahaa, oo gudbin hadday tahay iyo ku camalfal hadday tahayba way noo wada taallaa inaan ku camalfalno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Sheekha kelimatu shukri baan u dhiibahayay, duca ma ahayn. Aalubeytkii iyo mashaaikhdii waaweynayd iyo dadkii ducada lahabaa wada joogo. Inkastoo hadda dadka haddaan dhex maray la iisoo igmaday inuu noo duceeyo sheekheena jaliilka oho weyn oo caalimka ah, Sheekh Cumar Geedow, Sheekh Cumar Jeelani. Ka raalli ahaada wixii dibdhacaho yimid iyo su-aalaha aad rabtaan in laidinkaga jawaabo oo laidinkaga jawaabi doono mar kale insha Allah Abdullahi Kariim. Haddana ducadii unbaa noo hartay, waadna mahadsantihiin.
الحمد لله والثناء والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم امنن علينا بصفاء المعرفة وهب لنا صحيح المعاملة فيما بيننا وبينك، وارزقنا صدق التوكل عليك وحسن ظن بك، وامنن علينا بكل ما يقربنا إليك مقرونا بالعوافي في الدارين يا أرحم الراحمين. اللهم خفف عنا ثقال الأوزار، وارزقنا عيشة الأبرار، وقنا شر الأشرار، واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم بصرنا بعيوب أنفسنا لننظر عيوبنا ولا تكلف. اللهم بصرنا بعيوب أنفسنا لننظر عيوبنا ولا تكلفنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Mashaayikhda Allah noo wada barakeeyo. Dad badan oo axbaab oo faataxa codsanayana waa jiraan, si gooni iyo si guudba nimankii.